waa laga soo waayey iyo waxbaa ku siiyay, waxbaa ka naaqusay. Ninkan umaa iminka ka maqlaya.
Idinka adigu maad maqalin, laakiin annagu waanu maqalnay.
Wax macnihi
Bal ku soco.
De waayo, cidda waxa idinku maqasheen de waa gooni, laakiin de anumaan maqal. Xitaa rag in adeerkii baa ku jira, ragga waardiyaha oo baanta jifa walba.
Anigu bal hadday kaadi, anigu waxaan maqlay xitaa maxaabiista maanta waxa u tegey qoladii koonfur ka timi, in allaale intii dad ag joogtayna way ka dareeriyeen. Sababtu tahay anigu kuwii la joogay, kuwa dadkii la joogay qof la hadlay baa Ilaahay baan ku dhaartay aan wada hadalnay. Waxayna maxaabiista annagoo la joogna ayaa naloogu yimi, dabadeedna waa nalaga dareeriyey. Dadka u yimina waxay ahaayeen maxaabiista qoladii koonfur ka timi, laakiin madaxweynuhu wuu ku jiray. Anigu maan maqal. Arrintaasi ma jirtaa mise adigu warkaa ma haysid?
Horta dee inaad
Titanigo muudgal, Titanigo muudgal, Titanic muudgal.
Hay hay.
Titanic.
Shukran.
Maasha Allah, maasha Allah. Cid maaragtay maxaabiist la joogtay markii meel dad madaxa imaanaya waa laga dareerinaya, laanna amnigooda loo baqayaa.
I know. Laakiin eeg xitaa ilaaladii, eeg hadda isug, marka maxaabiista dadku u yimaado, dadka ilaalada maxaabiistu marka cuntada loo geynayo iyo dadka way la joogaan, kama tagaan.
Marka kaa beensan
Laakiin oboodu weel xitaa ilaaladii waa la dareeriyey. Fuck off baa la yidhi, orda banaanka u baxa. Xitaa waxay ku wada hadleen cid war uma hayso. Marka adigu arrintaa ma ogtahay mise ma ogid? Qofkii la joogay markii maxaabiista laga anigu Laasacaanoo dee dad baan ku leeyahay, waxa laga yaabaa inaan ku leeyahay 100 qof ummad ka badan oo qaraabo ah. Kuwii la joogay maxaabiista markii loo yimi ee laga dareeriyey, qofkii ayaa aniga ila soo hadlay. Markaa ku soco.
Maxaabiista inaan horta wax normal oo caadi ah jira. Madaxweynuhu meelaha uu booqanayo, hodheel iminka hadduu madaxweynuhu degan yahay, hodheelkaas bodyguardka waardiyin jiray qofka waa laga dhigaya. Ana lama aamini karo meeshan madaxweynihii qaranka degaya. Madaxweynaha qaranka cidda uu ku kalsoon yahay staafkiisa ah ayaa loo haneeyey.
Weli miyuu joogaa? Miyaanu weli miyaanu tegin?
Mee dhoof dhoof hore.
Wuu baxaya, galku baxaya. Marka isaga amniga isagaa suganaya, hodheelku dhan waa lagu wareejinayaa.
Mee madaxweynaha muu ahayn dadka u tegay maxaabiista? Madaxweynuhu kuma
Kadaalika maya, aan ku wada ninka u tegay waa la garanaya, Maha Salaad baa u tegaya, taliyaha sirdoonka u tegay kow dheh.
Dee mee, laakiin rag badan baa u tegay baan maqlo, hawiyihii.
Ma rag nin madaxa nin Maha Salaad liyan baa maqlee. Isagana waa nin aad loo ilaaliyo. Dee ninkaas markuu tagayo laga yaabo staafka hubaysana meesha jooga oo waardiinta maxaabiista inaan baqaar
Eeg warka inaanu hayno markaa saa ku ogow. Eeg warka inaanu hayno annaga lafteegu saa ku ogow. Haye, ku soco.
Noloshoodana way ka warramayaan. Hadda markay Xamar tagaan nimankaasi noloshooda dhan bay kasoo warramayaan baa layidhi.
Ku soco.
Hadday ka warramaan wax ku jirtaa iyada.
Haye.
Noloshooda ma wax qarsoon baa inaa dadkan qaraabay leeyihiin, telefoonka harya habeen ku jiraan. Qaraabo dhul
Ma laakiin tiradii aad tidhaahdeen ku tirowdeen waa laydinka waayey baa layidhi. Arrintaasi ma jirtaa?
Maxaa nalaga waaya?
Tiradii aad tidhaahdeen maxaabiista waanu haynaa waa laydinka waayey baa layidhi.
Horta mid hal mid aan waan ku xaqiijinaya maxaabiist.
Bal Khadarow, su-aashii maxay ahayd? Bal su Khadar baa su-aashii.
Waan fahansanay kaadi, waan fahmay kaadi. Waxaa hal mid aan ku xaqiijinayaa, intaasoo meelo kala nooca maxaabiista ku jiraan, waxaan ku xaqiijinayaa madaxweynaha noqotay cid maxaabiista inta meel walba maxaabiistii oo dhan barxad la isugu keenay, kow, laba, saddex loo tiriyey inayna jirin. Ama waa la waayay, maxaa horta la waaya, maxaase la helaaba intaasoo meelood kala nooca ku xiran yihiin.
Haddaba Eeg isagu maxaabiista Ma qayb buu u tegey?
Inaan lasoo wada saarin. Waa rag saraakiil bay is arkeen.
Mise wuu u wada tegey? Ya.
Saraakiil, rag saraakiile yaa un lala kula siin nimankan. Cidina maxaabiis uma tirin, waayo cidda maxaabiis loo tirin inta bannaan la isugu keeno kow, laba, maxaabiista way tirsan tahay.
Horta Cabdimadoobe Maxaabiis gaar u haystaa, ma runbaa mise waa been?
Sagaalka nin oo buuhooda lagu hayo nimankaas buu haysta isagu, ma garanaysaa?
Okay.
Marka
Inta qof inta maxaabiis haysataan kuu sheegaya. Horta Garaad Jaamac maxaabiis buu hayaa, garaadka Caligarina maxaabiis buu hayaa, garaadka maxaabiis buu hayaa.
Garaad Jaamac ogola hal maxaabiis in iska daayo.
Sug. Sug walaalo, sug. Anigu annagu way noo teetalgaraysan tahay.
Habareedee maxaabiis gaar oo meel ku xidhan inta uu haysta Cabdimadoobe ma jirto. Maxaabiista isku meel ba inta kale.
Cabdimooda waxa ma haysto, laakiin saddexda garaad, because maraygii cuntada la waayo waxaa la yidhi qof walba in kaxee. Marka wixiiba marka la isu geeyey 170 bay noqdeen kulli.
Habare, idinku tiradaa ha gelina. Anigu waxaan jecelahay, eeg hadda, anigu waxaan jecelahay tirada maxaabiista. Eeg hadda, inagu rifani saxa waa la ogyahay, Somaliland way ogtahay.
Aniga oo weliba aa iga raalli ahaanaysaan.
Laakiin habaryare, intii ayagu sheegeen baynu ka rabnaa, soo maaha? Iyagu 500 bay sheegeen, shantii boqol baan ka rabnaa.
Somaliland way Midda kale, eeg hadda hay'ado Bisha Cas, anigu xitaa eeg waxyaabaha eeg macquulka inaan ku wada hadallo. Hay'ado Bisha Cas baa jira oo maxaabiista ka tirsaday oo la xidhiidha. Intii dee anigu Bisha Cas inkasta oo Khadar yidhi haddee baydikeed leeyahay waa laga waayo. Eeg, innaga laftigeenu marka aynu hadallada aynu hadlna, bal Khadarow eeg, ile Bisha Casi maxaabiista way ka warhaysaa, way ka tirsata. Eeg, inagu markaynu isu soo noqono, Bisha Casi ma wixii ay kaga warbixisay wax ka duwan baa meeshii laga helay? Bal halkaa Khadarow adiga laftigaagu noogu yar noqo. Saad maqashay adigu?
Su'aal wanaagsan wey, bal ka jawaab.
Duuliya waan ku siin doonaa, yara sug.
In allaaliyo intii Bisha Cas iyo intii iyagoo ay sheegteen iyo intii Bisha Cas ee recordingka ahayd, intii waa laga laayay.
Waan garta.
Marka dee waa kaa aan ka jawaabayne kolba wax ku wareegaya aan de hadalkii si wanaagsan uga jawaaban marka la weydiiye, sidii ilmo yaroo hadal carruura uu ku hadlay.
Waxaan ku cadaynayaa ninkani waxa uu asagu sheegayo xagee ka keentay adigu ninkan hadda TikTok nagala hadlay.
Okay, dee annagu waa wararka eeg, waa wararka eeg, horta dadku wuu isku xidhan yahay.
Ka keentay?
Eeg, duuliyow, dadku wuu isku xidhan yahay. Eeg hadda, dadku waa ehel, waad ogtahay Laascaanood iyo intay isu jirto, haddii beydika guumaysiyo oog intay isu jiraan waad ogtahay. Dadkuna meel kasta wuu iskaga xidhay, dadkuna waa ehel. Anigu aniga kuu sheegay oo ku idhi nimankii ka yimi Xamar baa u tegey maxaabiista, kuwii la joogay baana ila soo hadlay ee laga dareeriyey oo weliba Dhulbahanta ah. Eeg hadda, kuwa ilaaliyaanu qaar ku leenaho noo soo hadlo dheeli noo soo sheega.
Waan ku xaqiijinayaa, waan ku xaqiijinayaa.
Maxaad ogtahay adigu?
Dareerintaas waan ku xaqiijinaa dareerin inay jiri karto oo hotel hodheelada xataa maca ciidanka waardiyin jiray waa la dareeriyey.
Dee baleeg eeg, anigu hadda markaa inaan war hayo saan ku garo, bal warhan arrinta
Laana ra'iisul wasaaraha ciidankii
Habaryare, ninkan waxaan u malayaa ninkan isaga laftarkiisu inaanu war badan hayn.
inaan hodheelada
Bal arrinta maxaa iska daa maxaabiista.
Waan islaamayaa.
Mudigal Cumarow, waan kaa qaaday salaanta. Bal arrimaha kale ee meesha iyo sidii loogu kala kacay iyo arrintan laleeyahay cadho iyo waxbaa lagu kala kacay.
Waka xaaladahaas aynu ka hadlaynaa. Horta caawa xaalado taagtaagaa jira iyo shaki badan, ma garanaysaa?
Kow.
Caawa socdaalkan madaxweynaha Somaliland ee Israel iyo waxaan la sheegsheegayo, shaki badan iyo qaylo ilaa Xamar ilaa Jabuuti ilaa Laascaanood way isqabsatay.
Kow, maxaa laga shakiyey markaa madaxweynaha?
Horta ilaa xalay waa la dabaaldegay. Waxaa la lahaa nimankii aan colka badan ka filinay 1200 oo wiiloo tuuta ay usoo geliyeen ciyaalka iskuulka meel noo soo dhoobeeno. Shalay dhow waa la faraxsanaa, waxaa la hal maalin haddii lagu dareero way yaacayaan.
Kow.
Caawa laakiin xaalad cabsilaa jirta.
Kow, maxaa ka cabsateen caawa?
Ciidanka Somaliland
Maxabaali maxabaaliya ninkeed loo kala tag baa xaalkii noqda.
Xabaashan xaawa cidina nama waardiyin jirin anaga. Ninkan awalba shalay buu noo yimid wuuna laabtay.
Kow.
Xaawa ninkani shalay buu noo yimid wuuna laabtay, anaga nama waardiyin jirin ninkan, cidina nama soo aadi kartee. Waxaan kuu sheeginaar nimankan col Somaliland lagama baqin. Kii shalay soo bandhigeen aad baa loogu farxay wallahi, ciyaal yaryar oo iskuuleyo tuuto loo soo geliyey.
Me ciyaalka iyo waxaan iska daa, eeg arrimaha.
Laakiin
6000 oo askari buu hayo, waa la arkaya, iska daayo taada ka hadal.
26 meeloo min 60 1320 bay ahayd, waa la tiriyey.
Waar waxba ma jiraan, waa run, waa run.
Tiradooda waa haynaa.
Eeg, waxaad odhan jir, eeg, ii kaadi, eeg duuliyow, umaynu soo fuulin ciidankaa kamaynu hadlaynin.
Waaba ciyaalka Meeshii horta waxay ugu celcelinayaan
Dee eeg eeg, waxaynu ka hadlaynay, eeg, annagu ciidanba ma haysano, ciidanba ma haysano, ciyaal yaryaroo meel tuban weeye. Eeg, saad jeceshahay ka dhigo, laakiin wixii jira waa wax jira.
Xaawa naga xir xaggaas, naga xir, waanu ognahay ciyaal yaro tuuto loo geeyo bilaa qori oo bilaa tignika.
Okay, waay, waa ciyaal yaryar oo xitaa Hargeysa Burco dhexdeeda laga kaxeeyey, may ahayn ciidamo soo qalinjabiyey.
Ciyaal faramarama meel soo dhoobteen, laakiin caawa diyaaradihii Yuhuuddan ka baq iska ilaalinaynaa.
Okay, ku soco.
Shaki kalaa jira.
Kow. Kow, maxaa ka shakideen caawa?
Cabsidu Col iyo Somaliland ciidankeeda wallahi inaan laga baqaynayo waa laska seexdaa, laakiin diyaaradaha Yuhuudda yaa noo daran.
Cid baa idiin imanaysa.
Ninkii baa Yuhuud Israa'iil aaday baa layidhi.
Okay, waayahay. Ka waran Xasan Sheekh?
Meel akeeda haddii sidaa
Horta Xasan Sheekh warqadii ma idiin saxeexay? Dadka qaar waxaa laleeyahay afkun buu hadalka ka yidhi. Midda kale waxaa ka shakideen baa la yidhi gacan qura sacab laguma tubo. Bal arrimaha ku soco. Midda kale, maxaa ka jira inay caawa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii sidaa idinku ugu yeedheen aynan heshiis aynu yaro kala boodsan yihiin? Taa laftigeeda maxaa ka jira? Bal ku soco.
Wallahi ninkaas ninkaana
Wareedha ninkan nin nama matala, ninkan hadalkiisu waa jilicsan, si annaga hadalka bal horta.
Inaad dhegeyso.
Inaa muudka gal isaga, adiga waa lagu siin doonaa marka isaga.
Yaa ku yaqaana isaga?
War bal ninkaan iga hadalkaada war maku soco adigu, maxaa haysaa inaar?
War may iska daa, ninkan waa ninaynan garanayna inuu Dhulbaantay xitaa annagu ma anagaa garanayna, annagu ninkan ma garanayno.
Hawaii.
Dee faras baa
Haya.
Waxaa waaye ninkani waxa weeye meeshan eeg.
Adigu inaad qolkan Markaad joogto adaa metela Laascaanood, nin kale kugu soo qaban maayo. Waa qalad dadkan aynan garanaynin. Waa Hoosta wuxuu ku soo qoraya Jaac Siyaad baan hayo, anigaa ka mas-uula Dhulbahante iyo
Meeshan xaawo eeg. Waar waxaa mas-uulka maana ninkani eeg, khilaafkaas inaad wuu jiraa.
Haye.
Ninkii shalay nin kale looma yeerin, ma garanaysaa?
Kow, laakiin ninkaa shalay waa laga xanaaqmeel meesha. Waxay qoladii nin Jaac Siyaad baa isugu yeedhyeedhay uun. Maxaa arrintu, maxaa saa u yeesheen?
Waxba la isuma yeerin meeshan. Inaad madaxweyne unbaa matalay maamulkao dhan, isaga unbaa u hadlay. Gudoomiyihii baarlamaanka ma hadal, dee ra-iisul wasaarihina ma hadal. Marka gudoomiyahan madaxweyne ku-xigeenku ma gudoomiyahan baarlamaanku ka kanaama badiya?
Haye, muxuu ka xanaaqay madaxweyne ku-xigeenkii?
Intii waxa buunbuuniyey niman Warsangeli iyo Aaran Jaan iyo balaayo wixii nin u wadan jiray.
Kow.
Marka mooji
Alla inaa munaafaqada idinkaa la idinka bartado wixii aa
Sawtan waqtiga Fahimo quujeeshay isagu loo waayay waa maxay?
Mooji walaa horta farsamo xumaa dhacday. Ninka wasiirka warfaafinta ahaa shalay khalad buu sameeyey. Ninka Cabdirashiidna waa garanaysaa, dee waa nin abwaan ahaan jiro, iska hadal jecel. Wixii yaraayo soo diyaarsaday wixii
Dee haayo, xoogaa gabay iyo meesha iyo xoogaa hadal madad le buu odhan lahaa.
Caawa Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Ninkii iga maarmi kara uma muraad yeesho."
Ilaahay ka cabso.
Wallahi intaas ku soo qoray Facebookiisa.
Kow, niyo meesha lacagtii miyaan xoogaa lacagana loo dhiibin? Ila meesha lacagna waa lagu yaa.
Dee wasiirka warfaafinta khaladka iskale kulli waa la xaal marin doona malaha.
Ninkaa inuu ismuujiyaa la rabay.
Ninkan waa la iska
Dee eeg, inuu ismuujiyaa la rabay. Midda kale, maanta waxaa ku tidhaahdeen inanaa waraysateenna, waxaa ku tidhahdeen cashuurta Buuhoodee Laascaanood baa cuntaa. Ma moodaa inaad durbeeryanaysaan Warsangeligii?
Midda kale, waxaa kaloo jirtay habaryaray isagoo la riixaya baa jirtay oo dee askari kala tuurtay.
Cashuur lama qaadayo.
War kaalay.
Markaana waa
Caawa socod waana la baryaa iminka. Rag waaweyn baa baraya oo la joog, waanu qaaqaataba inuu ka googoostaa buu doonaya.
1 bilyan baa loo dhiibay inaan iska qancaya ninkaasi, dhib ma leh.
Afar gaari oo uu haystay ina Jabuutaawi buu ku wareejiyey. Buu tegey qofkaas.
Muudgal Faaraxow, maxaa tii afar gaariyu haystay?
Ina Jabuutaawi wanaada u socdaa.
Maasha Allah. Akoonka dowladda waqooyi bari.
Nimankaas
Bal sug, sug, bal bahalkii baa isna war hayo sheegay. Maxaad Khadarow?
Ninkaas imika ninkaa waa la barayaa, xaaladdu meel xun bay ka maraysaa ninkaa.
Waa ninkaas reer Somaliland war ha u direen, ninkaa meesha iskaga soo caraa layidha.
Markii horena
Burcuu ku dhashay, Burcuu ku dhashay, soo ma ogid?
Garoonka waa lagu bahdilay.
Horta makii islaanta Habar Jecla dhashay baa?
Iyo islaan Yeesifaa dhashay, haa.
Inan ma qabaa reeraha ana ma qabaa?
Laakiin inuu Burco ku dhashaan ogay.
Inan ma qabo reeraha.
Okay, bal waay war okay, caawa ninkaa war ha loo diray. Isu Khadara waan ku siinayaa markaa. Bal Haye, bal arrinta ku soco warka, haye.
Degayaa. Ninkii koley inaad horta idinku moji wax nagu soo diray, ninkii si uu caraysan caawo. Dee hadduu tago muxuu la tegaya? Warsagelina ma wado, waa halkan baa uu iskala kaaga joogay.
Ila Warsangeli wuxuu qaataa cashuurtiini, haye.
Marka hadduu tago dee gaari baan saarayna, Burcaya xagga ha iska aado, dhibalaad.
Waan garta.
Dowladdii naloo ictiraaf.
Okay, waayahay. Aad ka waran Garaad Cali, ma heshiiyeen isaga? Kaa isaga garanayo ninkaa arrintiisu meel halisa bay maraysaa isaga. Ee Garaad Cali iyo ma heshiiyeen isagu iyo ma la heshiiyey? Calankii ma iska bedelay oo calankii waqooyi bari ma soo qaatay sidaa ula baxdeen? Hadibidkii madaxweynihiisa ma isafgarteen?
Lagu kari waa anaan lagu kari waa odaygan waa horumar u dhow wax Somaliland baa 15 sano ka quusatay, wax walbo lacaga siisay ka quusatay. Waa qof madax adag weeye ninkan, wuxuu ku dhigo.
Marka maxaan doonayaa buu iri. Eg, ma sheegay wuxuu doonayo?
Wuxuu dhan ba hala burburiyo iminka, dib hala dhiso, gobol hala dhigo, dowlad lagu dhisay.
Markaa dowladda la dhisaya maxaa loo bixinaya? Maxaa lagu isagu muxuu leeyahay? Iyayna ma wuxuu leeyahay aynu dowlad dhisano keligeen ah mise dowladaynu cid la wadaagno oo candho wadaag ah?
Waxaan wadaag ilaa Warsangeliga gaaraysa, laakiin wax weyn oo magac kale loo bixinayo, magacee loo bixinayo iminka haddii la weydiiyo wuxuu ku leeyahay waa marka halaga tashado, wax laisla afkarto.
Isagu wuxuu diidayaa nimankan Warsangeliya iyagaan meesha joogin la iska sheeganaya, dee waxaas u diidaya.
Ma laga yaabaa inuu doonayo inaad Puntland wax wada dhisataan?
War aan ka jawaabaya malisi xaway hadalkaas.
Inaan Muudgal adigu yaa tahay, managa kuma garanaynaa.
Eeg bal kaala arag qof leeyahay.
Muudgal, lama siinayo qof aan la garanaynin. Duuliyaa saaran oo nin Axmed Garaad oo madaxa.
Walaal.
Bal kaale adugu arag inaan qof la leeyahay cad ku qabsa ha loo jaro, soo waali maaha.
De laakiin ninkaasi ila waa ninkii dagaalka idin geliya, idin yiri dagaalka gale eh, sow maaha inaa halkuu idin tujiya aad u tukataan?
Waxba loo tujimaya, xilliga dagaalka waa laga soo baxay.
Miyow maanta inan ba igu tiri 19, waxay igu tiri 19, waxay igu tiri 1898. Hadda waa wallahi waa tantaa 19 1988. Ma waxay igu tiri 1998 ayaan maqlay ina Jaacbaadi in la yidhahdo. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, arrintaasi ma jirtaa? Hore ma loo odhan jiray?
Intaas ma Isaaq waa? Hadday Isaaq tahay been bay kuu sheegtay.
Ilaahay baan ku dhaartay, soo Ilaahay kuguma dhaaran. Inantaasi waxay igu tiri 19 waxay igu tiri 1988 miyo ahaa mise 89 ah?
Habaryaaray, laakiin arrintaa inay wax ka jiraan waxaa kuu cadaynaya isaga laftarkiisu.
1989.
Soomaad arag inuu khalkhalay oo yidhi aabbahay oo Xamar jooga ayaan halkan ku dhashay, markaasaa aabbahay lala hadlayo, hooyaday baa ka ti. Soomaad arag waxaa maalin isu dhureeyey.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay.
Caayada garaadka maxaa ka faa'iidanaya?
Ha, waa tabta aad u soo qortay 19 ha 1989.
Caayada garaadka inaad maxaa ka faa'iidaan?
Waxay igu
Waa isku eg yihiin badda odayga soo tasawurkii la keenay.
Bal horta imaqla inantaa weliba meel bay qaraabo ka yihiin.
Wada maasha Allah meeshaada aflagaada ka socotanaa.
Imaqal ii kaadi.
Warreer Somaliland, guushi guushi waxaa idinku leexisay garaadka, war garaadka la daayo.
Dee haya ma hadalka Dee wana garaad lahaana gala garaad lahaynine.
Naar garaadka ma
Eeg, anigu eeg, inantu waa say igu tiri maantaanu wada hadalna. Waxay igu tiri waktigaasaan maqalday inuu ina Jacbaadi la yidhahdo.
Dadkan garaadka ku
Ma jirta arrintaas?
Meesha naga taga.
Ya. Maya.
Garaadka dadka ku ciilbaxaya war hanugu garaadka ku ciilbixinine.
Maya, ee garaadka caayi mayno, laakiin mixal ma eeg way xitaa qofka waaba layska caayi karaa.
Danihiina kale ka hadla.
Ma lagu caayi jiray hore?
Marka Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Cabdiyuhuud baa madaxweyne ku ahaa, odayga caloosha weynaaye boqorka sheeganaya Amxaarka ahaaye.
Ha, waa wuu dhaafay halkii la doonayay, khadkii wuu ka
Inaad arnaanad maqlayn maalin uu lahaa nin lahaa, nin baa lahaa.
Eedoy.
Maasha
Wuxuu yidhi Isaaqow buu yidhi, Isaaqow.
Ah, anigu waa marka hadalku
Isaga siraha buu yidhi, siraha aynu kala hayno buu yidhi, siraha aynu kala hayno maynu sheegi jirin, maxaa loo kashifteen? Ayagaa lahaa.
Okay, waay.
Dhulbaanta.
Saaray, saaray isug deg bay soo qabso. En hejay, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Eedoy, may taa garaad ruman anigu lahaa waxay soo qaateen sawirkii Sheekh Bashiir oo markaasi yiraahdeen waa garaadka awowgii. Ma aragteen inay ku dhajiyeen meeshay lahayn madaxtooyada Waqooyi Bari?
Waa adiga ii soo dirayba, waan daawaday, laakiin waa qiso cajiibaba, ma garanayn. Waa qiso cajiiba, wayna garanaynba, way fujin doonaane ogaada. Eeday isug, inantaas hare wayna reer Jabuutiya degmaa inoo timi, laakiin Khadar baa
Habaryaaray, anigu waan degayaa, hoostaan kasoo garaacaya shaashadda.
Awal ma hadashay? Awal ma hadasha?
Haa.
Waad hadashay soo maa? Waaya, haddaad hadashay waay habar, aad baad u mahadsantahay. Khadarow, bal waxaad war haysano sii dabeedna igu ii
Caawa maydaan mashraxadareen cudur geele waa laga dhex toose caawa inaad mashxaradaan.
Inaa lilah, ilaa maantaanu mushxaradaynay degmoy, ilaa maantaanu.
Laa ilaaha ila Allah, awliyadii bay nala shaqaynaysaa, awliya Allah toos waa halkii Cabdiqays.
Awliyaa liyaday, wallaahi bilaahi awliya.
Waran waran, maxaa soo cusboonaaday degmo?
Dee eeg, markaad imka Jabuuti laga tago, Cali Sabiix meel la yidhaahdo luuq yaroo dheera jeex allay bada ah ayay Ciisu in yar ka degan yihiin.
Kow.
Hayjadaha kale oo dhan lixda degmo Canfartaa degan.
Waan gartay.
Hadduu xataa jahbadu soo dhex marto, dadka deganin dee dadkooga ma kashifayaan. Dee xaggaa unbay kasoo dareereen.
Waa run. Horta degmay, meesha ay dagaalka saaka ciidamada ku laayeen waa meel tuul Jabuuti dhexdeeda mise waa tuulooyin ay?
Waa tuulooyinka looga baxa gobolada kale hay Canfarta.
Waan garta.
Marka halkaa hadday kala xidheen, way kala xidhan tiimka dhulkaasi gurbad ma geyn karo.
Garta. Waan garta.
Marka halkaa kii soo gala way gowracaya, birtay ka aslayaan.
Waan garta.
Hay, markaa Ciisihii xaggana usoo qixi low yacdo.
Inagu Ciisaha dee eeg degmay, inagu Ciisaha dee maagi mayno, waa dad dee waa masaakiina oo daaquudka gidigood waynu ka wada ridaynaa.
Mayan Axmed kuu sheego iyaga isku-aalaya. Maxaa loo soo dhaweynaya xuduudka waynu xidhanaa.
Mee shacabka dee masaakiinta oo dhan.
Shacab ismaynaan hayn.
Anuu khabar baan hayaa, ma idiin sheegaa?
Dee haa, inanta hadalka uga baxa ila qolka ilmaha marka qof hadlayo iyo ixtiraama. Midda kale anaa hadalka anaa hadalka daadihinaya.
Eeg, annaga shacab iyo shacab la'aan ba annaga waxba nagama khuseeyaan.
Hadalka anaa daadihinaya, dhallinyaroy muudka gala. Haye?
Eeg, waxa weeyaan shacabkoodu noomay hawl yaraysano, miidiyaha way naga caayayeen, dowladooda inay ku jeestaan isbedel.
Laakiin Degmay shacabka inaynan maagin maynan qurux badnayn.
Eeg, inaku cidna ma dilayno, laakiin waxaan leenahay dowladda heeryada iska rida.
Yes, ha, taas
Qaxooti hadduu soo galana Ila qaxootiga waa lagu isticmaali karaayo. Qaxootigu markuu maata yahay uu isa soo dhiibo, yidhi allaahuma la beeg baana, waad qaabili kartaa, laakiin qaxooti hoosta ka hubaysan dee ma qaabili kartid inan yahay.
No, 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 kuwaa uma baahnin dee.
Ah, qaxootiga iyankoo toqoshi inta hub la soo siiye, loo qaybiye, lagu yidhi dhabarjabin dadka ku samee, kuwaasi qaxooti ma noqon karayaan de.
Maya, eeg, qaxoontiga waxaynu u samaynaynaa xitaa, eeg, xitaa degmoy hamoodi.
Maya, anigu waxaaban ku idhiba, anugu sirkan caawa hilaalkan kama sheegayo, laakiin waan siiyey informationka laysoo siiyey. Waa xuduudka xidha baan ku yidhi Somaliland weligin yaaliinba calool jileec baad ayada ka batiyeen, naxariis cidina naxariis idinma hayso. Xuduudkan xidha, qaxootigu meeshu tagay isaga yaqaan, halka yabantaba ha tagaan de.
Waan gartaa.
Ah, maxayna
Laakiin dadka shacabka inaynu soo dayno, degmay, mina kula qurux badnayn haddii
Wax ma kuu sheega in adeer? Naxariis laynooma gelin.
Waan gartaa.
Cidna naxariis ma gelayno. At this time we need to scratch my back, I scratch your back baa socota.
Waan gartaa.
Hay, calool jileecan joojiya, umad yahay. Waxba laydinma adigoo sidaa intaas 35 sano waa walaalkayda haya ayaa dacar lagu soo lefsiiyey. Marka ninkii Somaliland aaminsan ee Somaliland ku qanacsanowna soo dhawow, kii kale noo hanjabayowna meel kale tagada, cid uma qaadi karnay.
Dhinaca wuxuu joogaa Talaabiid.
Waa ognay, waa ognay.
Waan ognahay, waan ognahay.
Waa ognay inaad iro waa warka waa usoo noqonaynaa ee iyo galmuudka iyo kaadi.
War kalaan idin hayaa.
Haye.
Ninkii Xasan Sheekh Green Line baa wax loogu qoray. Horta Laascaanood idinka ogoo dee bakbakdii iyo damdamtii markii la dhameeyey waxa lagu kala tegay sifir sifir baa lagu kala tegay. Siduu doonaya waxba kama helin meeshii.
Waan garta.
Waxbay dadkaagan joogayaan, waxbay kuu sheegin. Adeer, waxa la annaka dadkan wax la doonayna inaan ama kala baxno ama wax kala goosano waa reerkan baa layahay halkan jooga Somaliland la yidhaahdo.
Waan garta.
Adiguna inaad gobol noo goynayn de hore waad noo lugaysaa lagu yidhi.
Ma markii ugu dambeysaa, degmay, laysku yidhi arrintaas?
Haa, saasaa la yidhi.
Waan garta.
Waxba dee way iska arkayaan ku buuxsiyo iyo suuldhabaaleyn iyo foorjayn, maxaabiis lagu siinayaana ma jirtaa lagu yidhi, iska socode.
Waan garta.
Hay, marka horta faramar la-aan buu ku tegey, waana fahmina, waa la isfahmi waayey. Garaadadiina mid mooyaan mid iska dhataqlaynaya mooyaane, nimankan garaadada way ka aamuseen, way kasoo horjeedeen.
Waan garta. Horta ninkii gala dagaalkee fariidka waa kasoo horjeestay.
Xasan Sheekh Kuwo kalena way ku raaceen, kii casaaye maaragtay, kii Jaamac Siyaade meelahan marmaraya mooyaane, kaasina hadal wanaagsanna mu odhan moogta manaanu hadal.
Kaasi na anigu kaa waan ogaaday, kaasi waa ku shubasho. Anigu waxaan ogaaday reerka waa ku shubashoba.
Kaasi isagu waxa weeyaan waxa la yidhi
Reerka Jaamac waa ku shubasho. Totally.
Markaa ninkii Firdhiye mooyaane Dhulbahanto kaloo taageerayaba Xasan Sheekh muu jirin baa lay meeshii. Waa la isla jabay sawirkii bac iyo bucdii wax layaalax macnala muu lahaynba.
Waan garta. Waan garta.
Odaygii disappointed buu meesha kala tegay, laakiin telefoon waxa la conference lala yeeshay oo Maraykankii la yeeshay, wuxuu yidhi hanjabaad dambe oo Somaliland aad soo hanjabayso ma maqli karna baa lagu yidhi.
Haye.
Haye.
Miyaan la odhan emergency meesha kaga bax, degmo? Ilaa ma saaka waxay isku lahayn caawa wuu hooyanayaaye, maxaa maanta uu la cararay saarehe saaka?
Adigu hore markuu soo baxayaba waa lala hadlay, waxaa la yidhi meesha haddaad tagto adiga le waayo wixii de ka baxda, laakiin hanjabaad dambe oo Somaliland Berberaan duqaynaynaa iyo Hargeysaan duqaynaynaa iyo Burcaan qabsanaynaa lagaama maqli karaa lagu yidhi.
Laakiin waxaa la yidhi xalanihii looga yeedhaa taa lagu yidhi.
Ah, maya, intaanu soo bixin baa taa lagu yidhi, ma ogtay? Markaa hanjabaad dambe horta ma soo diray.
Xalana waa tii looga yeedhay dee maalintii uu soo baxay, maalintii ka horreysay hanjabaadda xalana looga dhiibaa la yidhi.
Mayme, waa beena, xalana logama dhiibine, madaxtooyada dhexdiisa taleefonkan la iska waraysta ee la iska arko ayaa lagaga yidhi kaasiya.
Waan garta.
Waa conference callkan la iskaga arkaa lagaga yidhi.
Waan garta.
Marka anu waxaan hubaa in duqaynba loo diyaariyo, xataa airportadooda iyo dekadooda in dhulka la dhigaba.
Waan garta, iyaga.
Iyaga.
Waan garta.
Odaygiinimo qoladana koofiyadda jiran waxay yidhaahdeen second Gaza is gonna be on Somalia.
Waan garta.
Qasada labaad bay noqonaysaa.
Waan garta. Titanigo in yar baan hoos ku dhigay, kolleyba caabi ma joogayo, markiiba wuu degaya. Titanigo waan ku soo celinaya.
Deji habar, aniga deji, aniga deji.
Aniga deji.
Isaga baaba tiri deji.
Aniga deji habar.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco, degmo, haye.
Ah, markaa arrimo badan ba isjijiidhaya oo socda. Markaa dee Sacuudigii lahaa Ciroy lacag baan ku siinayaa ee Ibraahim Accordna ka noqona, isagiina isagii baaba ogolaaday, imka saxeexay.
Haye.
Ah, shalay
Oo degmay hadduu saxeexo Ibraahim korka soo isna ina aqoonsan maayo.
De haa, adiga eeg, waxa weeye anaa meesha soo gelaye, adigu local class baa tahay, classkan anigu ku jira ha soo geli weeye. Bal adu bal qisadan idinku eega, carabtan iska dhigaysa iyagu reer buni nebi, adigu se nebiyada ma soo gaari kartid oo qof madow baa tee, nooga bax meesha weeyaan dee.
Waan garta.
Adigu ma geydid weeyaan.
Waan garta.
Haa, anna kaa geynee meel ha nala fadhiisan, waanu kaa kala saraynaa un weeyaan macnuhu baanu qaatay anigu dee. Idinku maxaad u aragtaa?
Waa siday tahayba weeye, waan gartay. Mee waa ha noolaan de, waa ha noolaanba de, ha noolaanba.
Mee Nolol eeg, nolol qudhaata maaha, waxa weeyaan isku kalaas ma nihin, waanu kaa kalaa sarraynaa weeyaan, dabaqada hanala soo gelin.
Degmo, macnuhu waxa weeye qoladan imika Xamar joogta ayaa de in yar la siiya, ayaa sadaqa la siiya. Marka dadkii sadaqada aanu siin jirnay bay ay siin jireen bay kuu haystaan.
Maya, namaba yaqaanaanba annaka waaba hista eeg, qolada Sacuudiga imka qabsatay waa qolo iska yara dhaga xidhan, malaha namaba ogaba annaka halkan ka soo jeednaba. Dadkii waxaanu shaarical seven la baxay ee yidhi dadka cabiidka la nooguma yeedho, maba ogaba wada taariikhdeeda Sacuudiga taallaaye eega dhade ninkii toddoba ku dilay maana hayn.
Kuwan sadaqaday siin jireen, dabeetana waxay ku odhanayaan qoladii sadaqada meesha nala soo fadhiistay reer waajidkii.
Haa, markaa war baanay inoo haynina, waynu isbaran doonaa.
Waan
Barashaa noogu dhiman. Marka waxyaabo kalaa iska soo socda insha Allah.
Waan garta.
Warku iska waxa le warka weyni ma soo dheera, warka weyni ma speed kuma socdo, laakiin insha Allah qowlkii nagu xidhnaa iyo wixii nagu xidhnaa way naga dul fuqeen, laakiin samirkeed baynu leenahay. Anu maanta Jabuuti
Degmoy, maxaa madaxweynihii tagay degmoy?
Wuu tagay, waa Tel Aviv buu tagay, wuxuu jooga Jerusalem buu joogaa, dhulkii barakaysnaa buu joogaa.
Waan garta.
Yaa.
Waxaad iiga warantaa degmoy.
Ha.
Waa sax, madaxweynuhu de kolley wuxuu soo saxiixayaa sida la sheegayo Ibrahim Koorkii.
Haa, iyo dee wixii kale aan ku heshiinay qoladan. Haa.
Okay, iyo wixii kale aynu ku heshiinay, waa sax. Taas waynu iska ogaan doonaa. Ma laga yaabaa dalal kale inay hadlaan intaasoo ina aqoonsadaan? Ma dhici kartaa?
Wallaahi wax aniga horta waxa la igu yiri way jiraan, laakiin wax la sheegaya ma jirto. Wax dambo lama sheeg sheegayo, wax kastaba surprise bay nagu noqonayaa sida la sheegayo.
Okay, waayahay.
Waa la hayaa dalal badan waa la hayaa. Imaaraadku dal badan wuu hayaa oo isaga laftiisa jeebada ku jira. Cishii dhaweeduu ku dhufan lahaa, laakiin wixii horta Soomaaliya kasoo fuqaya oo waxayga kasoo wada qaadanayaa. Dalal badan ba isagu soo shukaamiyuu hayaa. Marka mar quraatuma surprise waxaan laga wada dhigayaa. Dee haddana imika ictiraafkii waynu haysanaa, umama baahnin wax kale. Wixii kale inaku aynu baahnay inaynu dhisanno unba inaynu focuska saarno uuna diyaaradahan iyo waxan iyo hawadan iyo waxaan kale aynu baahannahay iyo militarigan iyo inaynu regionkeena nabadgelyadeedana ka shaqayno iyo waxaasaa inaku inaynu culayska imka saarno ah. Ictiraaf waynu helay taaseed xagga UN-too laga shaqeeyo iyo dacwado kale oo wadamo badan dacwadahooga la gaadhsiiye iyo toonkani waxa weeyaan wuu iska hadhayaa. Durba way soo kala harhadheen, soo ma arkaysid?
Yes.
Markii hore hiidkii socday durba wuu soo kala harharay, waa lala soo kala fuqfuqay.
Waa run.
Weliba aan kuugu daray wiilkan soo socda waxyaalo badan baa sii kala furfurmaya.
Ma uu haday imika Turkiga khalaas, waxaad moodaaba imika ilaa maanta shalay rajadiisu inay iska soo yara dabcaysa, ma ogta?
Wadahadal baa uu doonaya, cid waa laga furi waayo albaabka isagaaba doonaya
Ma isagu Turkigu waayo wuxuu doonayaa meeluu kelidii u dhuuquu haysto. Waxa weeyaan Shiinihii isagu Soomaaliya waa ka quusay, isagu isoo ready gone, wuu ka hadhay isagu. Waxa cilada yara qurata haysta waxa weeyaan Taiwan area. De annagu Taiwan faa'iido badan baanu ku qabnaa, Shiinana waynu naqaanaa wuxuu yahay, waa dariiq yaruu tuulo iyo wax badanuu qaato. Taana waan uma baahnin Shiinaha, innaka wax benafaga kama helayna Shiine. Shiina wixiisu waa hooyo ku go, inta badan isagaa qaadanaya. Waana yuug iyo yamaayuug kuwaa wadankii lasoo geliya, ma kalluunkaa bay dhammaynayaanba, way ku xaalafinayaan, wax kastana way cunayaan, xataa diinka iyo qoratada iyo jiriqaaga waxba kama nabadgelayo. Doofaarka kaynta ku jira xataa wuu ugaarsanaya.
Aygiyo maskana way cunaan hadda, aygiyo maskana way cunaan hadda, way ugaarsadaan aygiyo maska iyo way ugaarsadaan.
Iyo dameerka degma waxaa laygu yidhi dhulkay mashaariicda ka sameeyaan shaqaalahooday keenaan, xitaa dadkaa shaqaale kama qaataan.
Iminka Etoobiya, maxaa Etoobiya xataa lafteeda happy iskuma aha. They not even happy Ethiopia. Afar warshadood baa ku yaala, afarta warshadoodba shaqaalahoogaa ku badan.
Hay, labada Hindidaa dhaanta. Hindidu waxay ku leedahay shan warshadood. Shanta warshadoodba waxaa ka shaqeeya shaqaalaha Itoobiyaanka. Jarmalka waxaa ku yaala saddex warshadood oo dhinaca xoolaha ah. Itoobiya shaqaalaheedii bay wada qaadatay. Turkiguna wuxuu ka qaatay malaha ilaa 70% buu ka qaatay. Shiinaha unbaa dad ku keena. Kolkaasaa weliba Shiina wuxuu sameeyaa, dee dumarka wadankooda waa ku qaali imika. Itoobiyaankii bay guursadeen. Marka hadday next 30 years, 50 years, Etoobiyaan Shiinaha baa meesha ka dhalanaya.
Degmoy, haddaynu u noqono xagga ina Cumar Geelle, xaaladdu siday ku tahay baa laleeyahay.
Xaaladii aniga caawa marka la ii warramay waxaa la ii farabaas bay ku socotaa.
Kow.
Haye, farabaas bay ku socotaa.
Waan gartay maanta.
Midda kalena waxaa la yidhi ciidamadii daafici lahaa ayaaba iyagoo shayla ciil bay la karsanaayeenoo dhinaca kale kasoo jeedsanayaan.
Waan garta.
Dadkani wax u bilaabo unbay la'aayeenba. Nin walba dareyskiinbuu dhigay, xataa cajalada iska duubanayna waa kaa waan dulmanaan ahaa, dulmanaan ahaa.
Meelahaasaan soo eegaya.
Bal soo Degmay, ma laga yaabaa maadaama uu shalay halkaa ka soo muuqday Ismaaciil Cumar Geele shirkii shalay doraad dee cadho ururtay ee meesha Laasdhiig, ma laga yaabaa arrintan siyaasad la degay inay tahay oo arrintan saaka dhacday dhinaca kale loogu dhuftayba oo arrintan laga shaqaynayaba?
Anu horta waxaan daraad la hadlay mid kuwan Canfarta macaaridkooda ah. Wuxuu Wuxuu igu yidhi horta waa disappointed Somaliland baanu ka nahay.
Haye.
Somalilanay marxaradaad Ismaaciil Cumar u mashxaradayseen, idinkuunbaa u mashxaradayay, xuduudkiinubaa u furnaa. Markastuu doorasho gelayeen idinkunbaa kolba dadkiina xagaabaxay unbaad basaska kusoo guraysaan. Haddaad idinku qayb ka ahaan lahaydeen bayna isbedelka gobolka ood idinku xafiis noo furi lahaydeen, laba caliba kuma wada hadasheen buu yidhi. Idinka dhinaciinu ka dhisnaa, waana runtii, absolutely.
Waan garta.
Innakunbaa unbaa burushka wanaagiisa la daba soconay, isaguna burushka xaadhkale bay noo sitay iyo shaabadda xumaanta.
Waan garta.
Marka innaka inoo taalla isbedelka inaynakuna qaybteenna ka qayb qaadano oo inimka kunaana mucaaridka waxaad u baahan tihiin baan idin siinaynaa, saliid iyo batroolba waxaad u baahan tihiin.
Dowladdu may la hadasho, degmoy, oo dowladda ku tashkiilisaan
Wallaahi bilaahi, dee dowladdu hal mashquul waa mashquul, xafiisku waa mashquul, taasaa la hayaa. Waxa weeye imikada laftooda anu isaga waxaan ku yidhi inankaa dankeliga haddaad maanta Hargeysa kasoo degto, dad kusoo dhaweeyaan kugu xidhayaa.
Haye.
Hay, ee soo tashada.
Haye, maybe dee waa in madaxweynehena koonfoonka laga soo qaadaa ay dee islihii
Isakay xisbiyada mucaaridkan ku ballaminayna ay soo dhaweynaya iyo dadka rayidka ah yaa kor u qaadaya, miidiyaha ku ballaminayna, waa la soo dhaweynaya, intasaaba ku filan, madaxweynehana waa loo geynaya. Da soo urursada baan ku yidhi anugu.
Maya, waa in jabhadda lala hadlaa cid kasta oo helaysa gamcaynteeda. Mucaaradka Jabuuti iyo jabhadda Furuudba waa in Somaliland saldhig laga siiyaa, halkay kaga duulaanba Somaliland ha noqoto.
Ah, wallaahi waa inaan waa inaan kadabkiisa goynaa ha.
Sababtu tahay Ismaaciil Cumar Eeg, shalayto inagu daaquudkaa inaynu ka rogno ummadda masaakiinta.
Xataa Iyadiina xataa wayna dafirtay, ma ogti inay Isaaq tahay naagtiina, soo ma ogin?
Oo maxay miyay tiri? Isaaq may bay tiri?
Ma ihi bay tahay. Anagu ama maxaan kugu falaynaa baanka hadaad noqoto xataa laftaada haddaad doonto.
Ama may odhanin.
Wallaahi bilaahi, haddaad doonto ka bax baan ku yidhi diinta Isaaq.
Qolama baan ahay bay tiri, qolaba. Allah ogay martaas saasqadaa bay ku yaa
Inankoodii ay ka baqanaysayna Allah u naxariistay, Allah u naxariista, wuu dhintay Maxamuud.
Haye.
Ya Jaamac Xaydna wuu dhintay. Waxay doonto ha sheegata, koleba naagima meel gogashay ku jirta ha noqotaan ku yidhi.
Horta iyada yaa dhalay asaliyan?
Jibriil Abukar baa dhalay.
Iyaduna waayo?
Cabdiraxmaan Socda waa Sacad Muuse, laakiin dee reerkay kasoo jeeda way dafirtay.
Oo maxaynu ku falaynaa ina tarisaa walba dhib mooye naagta.
Ciisaan ahay dee, waxaan ku yidhi hadduu dhiig ku jiro dee intaaba kamaad adkaysateenba dadkiina.
Nacam.
Marka horaad meel lagaa mitriyey baan ku yidhi, waxa doonto samee.
Anigu caawa waxaan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle halkeebuu weydiisan doonaa? Yacnihii ile Soomaaliyana dab baa ku karayo, magangelyo iyuu magangelyo weydiisanaya u malayn maayo Jabuutina, Itoobiya xitaa inuu weydiisanayo. Anigu waxaan qabaa Ismaaciil Cumar
Wadamo kaloo Afrikaanus ayuu geli doonaa. Alla inanka inantiisa qabade oo waxaa idhaa bahal ka yimid Ivory Coast.
Waan garta.
Mid Ivory Coast ka yimid baa inantiisa qabo, wadanka lacagtiisaba gurte.
Marka ninkaa madow buu magangelyo weydiisanaya Afrikood.
Dee Taasoo tuulo dhan iibsaday baa lagu leeyahay, magaalo dhan qasriya ka dhistay, kaasunbu dawla guur.
Halkaas la guuriya, sababta meel kale ma haysto, meel kale ma haysto.
Laakiin Faransiiska ma magan gelin karo, Faransiiskana waa Faransiis ninku yahay.
Faransiiska kuma noolaan karo, meel yaruu ka noqdo sheekh iyo wadaad buu doonayaa oo iska sida ugu noolaado bahalkii boqor boqor ugu noolaaduu doonayaa.
Midda kale, Faransiiska sababta la leeyahayba, ma naag baa layidhi ninkeedii buu dilay baa layidhi, naag cadoo Faransiisa miyaa layidhi, naag baa babaadi doonaysaa layidhi. Arrintaasaa maqlay, horta ma jirtaa?
Aduu de wuu ku noolaan kara, iminkaba guryuu ku leeyahay meesha, lacagtiisaba way taallaaye.
Waan gartaa.
Laakiin de waanu ku noolaan karin markaad wadamada Yurubta timaado, de sida kiinka uguma noolaan karaysid, laakiin Afrika de shaqaalo dhan baa kuu shaqaynaya.
Waa run.
Marka salaada duhur baan tukanaya, sii socda.
Waayo, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad Sahraan yara siinayaa Nomad iyo qolyaha kale waan siin doonaa. Sahray, bal adiguna reer Jabuuti baa tahay, bal soo dhawow Sahray. Okay, Sahra way maqan tahay. Falanqasare iyo insaan keebaa soo horreeyey?
Degmay, waxaan ku weydiinayay, masaraakiil baa la xidhxidhaan maqlayay, Isaaq ka soo jeeday, maxaad warka ka haysaa, walaal?
Igma waan tukanayaa bay tiri, arma salaadii gasho. Waayo, waan tukanayaa bay tiri, salaadii hore baan tukanayaa bay tiri. Okay, waayo, wax laga yaaba salaadii bay gashay. Adigu bal waxaad war hayso, adigu waad Jabuuti waad ka gaabsataa, kama hadashid. Bal soo dhawow.
Maya, imigaan wararka waxaan soo xuuraamiyey dee waxay idaacaduhu sheegayeen, laakiin dee waxaasi waa wax xuduudaha ka dhacay weeyaan. Xorooyinka la weerarana waa wax xuduudaha ku yaalla weeyaan, xagga Eritrea iyo Etoobiya. Marka de way soo kordhi doonaan insha Allah, laakiin haddana maad aragtay dadkeenu dadkaasi dee wadad dhibaataysan weeyaan. Haddii la caawin karay waa la caawinayaa, waxay u baahan yihiin lala qabto, laakiin dee iyagiiba maad aragtay marka ay dhibaatadaasi dhacdo, qoladan meesha joogta waxay xoqanayaan kaarkii Soomaalinimada xoqdaan. Mar walba qolada Soomaalinima lagu caburin jiray. Maanta kaarkaasi haddii uu gubto dee waa
No more, no more, wax Soomaali lehdaa ma jira.
Maanta haddii kaarkaasi gubtay waa la caawin karayaa, waa loo baahan yahay la caawiyo, waana dad walaalaheena heryada iska dul tuuraan, dee cid walba way ogoshahay. De marka hawshaa la wadaan leenahay, maad aragtay, cadifada badanna la iska daayo, wixii jirana laga hadlo.
Aad baad umahadsantahay, waay, aad baad umahadsantahay. Arrintaas inaynu karkarinaan anigu doonaya saytay u karkarino. Waan ku siinayaa Nomad, sababtay xoogaa baad ku jiri doontaa hadalka, meelo badan mado warar ka soo xigataa, laakiin waxaan kaa horraysiinayaa.
Waxaan kaloo ku darayaa in ninkii Xasan degmadii War Sheekh ee ugu dhashay deegaanadiisii Xamar dhawaa lagu weeraray, maanta gam lagaga dhigay ciidankiisii. Intuu halkan kusoo maqnaayuu durbaan ka tumanayay, saanad badan iyo daroona laga qabtay. Marka warkaasina wuu jiraa.
Ah, mee waan la soconaa. Waa labadii munaafiqiintii halkaa inoo cadho ururtaydii, cadho ururtaydii waa loo wada daba maray, cadho ururtay gidi waa loo wada daba maray. I think it's
Ururtay maa, cadow yorora cadow yorora.
May, cadho ururtay baa la shirka eeg, dad cadhaysan oo Somaliland u cadhaysan oo reer Isaaq lehda u cadhaysan bay ahaayeen. Markaa anigu waxaan u bixiyey dadka cadho ururtay, waa shirkii cadho ururtay baan u bixiyey. Hadalkaasi waa sidaas weeye. Okay, waaye, insaanow ma hadlaysid miya?
May walaal, waan hadli doonaa insha Allah. Nomad si waan sugi, waa caadi.
Okay, waaye, waan siin doonaa isug. Belagway, miyaad rabtaa habar inaad hadasho?
Soo qaba, kubad baan daawanaya anigu, final baan daawanaya.
Dadka Si anigu meel baan maraya, jid baan maraya.
Waaye, soo dhawow Nomaday. Sahro oo reer Jabuuti baan u yeedhay, laakiin Sahro way mashquul baan malaynaya. Waan soo qabqaban doonaa dadka, laakiin
Ahaa, waan ini salaamay.
Ah, waa kaa qaaday, soo dhaweyna adeer.
Anigu horta iminkan inaku soo sheekada hore lamaan socon, laakiin waxaan ugu un baan idin sheegayaa.
Waxaad og tahay iyo noo sheegay warar.
Horta haa, wararkan ka soo maqlay waxaan daawanayay maanta oo dhan janalada Carabta. Arrintaas waan dul istaagayaa, tan Jabuutina waan dul istaagayaa, iyo in yaroo Xasan Shiikho shalay dee warkaas waaba dhammaado, waa looma baahnabe. Wadamada Carabtu waxaa jiray shir ay wada galeen, sidaan soo tiriye, Sacuudiga la yidhi, Turkiga, Soomaaliya, Qatar kumay jirin, Turkiga, Sacuudiga, Soomaaliya, Masar. Dabadeedna markii la shiray waxaa keliya oo muhiimadooda ay ka shirayeen baa la yidhi saddex wadan: Suudaan, Soomaaliya iyo xoogaa Liibiya. Dabadeedna waxay xoog waxaa la saaray waxaa la yidhahdaa Waad cadayn adeer galmuudka. Waxaa la saaray xoogga Soomaaliya. Okay, waan dedejinayaa. Markaa waxaa wariyuhu weydiinayay reasonka Sacuudiga iyo Masaaridu waxa keliya ee Turkiga xitaa ay uga sii dardar badan yihiin. Wuxuu yidhi baddan badda cas la yidhaahdaa, maabkaa lasoo dhigay, badda cas la yidhaahdaa inta ugu badan ee ugu dheer Sacuudiga ay martaa.
No matter. Sorry, no matter inaadeer, bal iigu yar noqo, waan maqnaayay runtii, iigu yar noqo arrintaa, iigu yar noqo. Waxaad maraya jananada Carabta, adoo raalli ah, jananada Carabta.
Okay.
Maasha Allah, food cad muud galdhe, food cad muud galdhe.
Anaaba gelinaya, iska daa.
Okay. Waxaa jiray shir qarsoon oo wiiggii hore ka dhacay, 10 cisho ka hor dhacay, oo imika warkiisa la sheegay oo albaabada u xidhnaayeen. Shirka waxaa ka qayb galay Masar. Marka imika lasoo saaray, markii hore waa la qarinayay. Official muu ahayn.
Markaa shirka yaa galay? Asaliyan yaa waa
Waxaa ka qayb galay Soomaaliya. Waa Aniga kuu soo tirinaya, Sacuudiga lagu galay, Sacuudiga lagu galay.
Xagee lagu galay? Yaa Keep going, ku soco, ku soco.
Official mu waxaa galay Turkiga, Sacuudiga, Masar, Soomaaliya, Jabuuti xitaa way ku jirta shirka ah iyada qudheedu. Reasonka markaa maabkii uu soo qaatay wariyihii, waxaa lagu leeyahay badda intiiba nala tusay labada hareerood, badda inta ugu dheer Red Seaga Sacuudigay martaa, Masarna dhinac bay ka martaa. Marka sababta reasonka ay Turkiga ay uga sii kulushahay inay Yuhuudda Berbere fadhiisataa waxay tahay, baa lagu leeyahay, lacag fara badan bay Sacuudiga iyo Masaarida maraakiibta meesha mara xitaa ka qaataan. Sababtaa aawadeed baa inta ugu dheer iyagay martaa. Jabuuti xitaa shirku way fadhiday. Yaa anu waaban la yaabay waxa geeyey, iyagay martaa labada wadan ee maabkooda lasoo qaatay. Hadal iyo dhammaantii shirkaa wixii ka soo baxay laba shay bay noqonaysaa. Waxaa la yidhi qalinka inuu ku waxay yidhaahdeen labay noqonaysaa, waayo waxaa la yidhi waxaa sababtana keentay Sacuudiga markuu ka xoog batay Imaaraadka uu ka saaray maxaa la yidhaahdaa wadamadan Yeman, ciidamadoodana Bakistan ay la xidheen, way ka xoog badan yihiin baa la yidhi ciidamada Imaaraadka. Waxay exercise la sameeyaan oo tababar la qaataan baa la yidhi ciidamada NATO, iyagoo NATO ku jirin bay haddana sideeda loo tababaraa. Markaa Sacuudiga milatarigiisa aad buu dhisan yahay. Ninkaasi wuu ismahadiyey markuu arkay inuu quwadiisu adag tahay. Iminka maxaa haddaba muhiimadda? Hadda waxaa maalintaa shirka lagu kala kacay baa la yidhi inuu Xasan Sheikh ka soo fakero inaan Berbere iyo Boosaaso midna loo ogolaanayn Yuhuudi iyo Imaaraati baa lasoo siiyey. Okay, now baa la yidhi maxaa dhacaya? Now waxaa la yidhi iminka shir buu noqonayaa ama berri haddaanu dhoofin ama saa dambe. Waxaa la yidhi waa inaad saxeexdid baa la yidhi Xasan Sheikh. Labay noqonaysaa, xoog isagunbaa saxeexi karaa layidhi. Xasan Sheikh hadduu yidhaahdo xoog ha lagu qaado, wijis aanay dhici karayn buu wariyuhu yidhi, oo aan dee dadka la rushaynaynin oo la garaacaynin. Ta labaad baa haddaba optionka labaad baa loo malaynaya inuu qaadanayo, qalinkiisayna ku xidhan tahay. Optionka labaad waxa weeyaan sidii Yaman aanu ku samaynay baanu ku samaynaynaa gobolada waqooyi. In that case waxay yidhahdeen Berbere iyo Boosaaso dekedeeda. Maxay tahay? Maxay ku sameeyeen Yeman baa la yidhi. Waxay ku sameeyeen calaamadihii baa lasoo saaray, airportadii iyo fadhiisimihii deked qura oo Yeman waxna soo galaan waxna ka baxaan iminka ma jirtaa la yidhi. Maraakiib Sacuudiya taagan, dabadeedna badahoodii oo dhan bay xanibeen. Marka waxay yidhaahdeen reasonka hadda la doonaya waxa weeyaan inaynu badaha xanibno, laakiin bishuruud waa in qalinka Xasan Sheikh uu isagu go aheadka siiyaa. Marka shirka saasaa lagu noqonaya. Nimanku halkaasay taagan yihiin, waxay taagan yihiin reerkani nama soo galaan.
Miyaana la aqoonsan? Maxaa Xasan Sheekh noo keenay?
War dhulkaadi xoog baa lagugu muquulinaya aqoonsigu beelogubaa innaka ay soo haysanay ilan iyagu waxay isleeyihiin dowlado la aqoonsan yaho Yamanay garaacayaan, waxay doonaan bay samaynayaanoo badda u fadhiisanayaane. Marka ujeedada haddaba wax kalaa soo baxay. Imaaraadkii in loo tashanayo wuu arkay. Sheekada saani u dhageysta, way isku xidhan tahay. Imaaraadkii in loo tashanayo wuu arkay. Marka adduunyada xulufo xulufay noqotay. Markay halkan Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudigu ay israaceen, ay arkeen inay iyo Egypt afartooda xulufo noqdeen, nin diyaarad buu raacay, ilaa shalayta wuu joogay. Madaxweynihii Imaaraadku Indiyuu joogaa, wuxuu xulafo la samaysanayaa Indiya. Indiya Bakistan bay kasoo horjeedaa. Marka waxay noqotay xulafaha Indiya.
Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil. May maqlaysaa? Afartaa waaweyn. Marka inagu kolay dhinacaasaa nahay, lianna waxay yidhaahdeen waxay doonayaan xeebaha. Xeebihii baa laysku haystaa. Xeebaha maraakiib aslanba bataatanba Israa'iil Berbero cag ma soo dhigi karto, Imaaraadkuna ma soo dhigi kara yidhaahdeen. Waa wax cajiiba.
Waa wararkii ayaamihii hore, waa hawaawogii weeye, ku soco. Waa hawaawigii ayaamihii Fiqi lahaa, ma garanaysaa, hala duqeeyo. Waa hawaawigii ayaamihii hore, waa iska hawaawiye, ku soco.
Maya, wax soconaya maaha. Yaakha quwad ka weyn baa meeshan jirta. Iminka Twitter waxaa lagu soo qorayay, anigu accountka iminkaan ku lahaa hana accountadan dadka yaryar haystaa, anigu inay run sheegayaan, inay fake news yihiin ma jirto. Diyaaradan ay la wareegayaan ay leeyihin Hargeysay timiyo ciray qaatay, inaad maqasheen soo maydan maqal waxaas?
Ha, mee Cirada wuu tegay, Talaabiib wuu ka degay, taas waa laogyahay.
Ha, diyaaradda qaatay waayo waxay dul martay Baxrayn iyo Sacuudiga iyo waxaas. Marka safetyga in loo ilaaliyo way wanaagsan tahay in waxaas lasoo sheega ma as long as he signed defense agreement inaan la gallo Israel, waxa weeyaan areadeena wax soo mari karaa ma jiro. Dadkani hadday rabaan maryaha iska jeexjeexeen, hadday rabaan cirkaa soo taabteen, shir kale ha galeen, waxay doona ha sameeyaan. Haddii wadankaas qalinkaas cira hadduu degay oo saas ugu duugay, we are done, we no worry anything. Wax dhacayaana ma jirto.
Ikaadi noo maadhay, arrin kalaa jirto adigu mana aadan ogeyn. So ma ogid Sacuudigii inuu isaga laftigiisi arrimihii inay yaro kala furfurmayaan oo Sacuudigii laftigiisu Ibraahim Koodhkii dalbaday? Arrintaa ma ogtahay adigu?
Mayo, waan ogahay, laakiin iminka waan soo wada, maan soo dhamaystirin hadalka. Waxa weeyaan laba shayba way jiraan horta. Dalbashaba maahan, wuubuu ku jiray baaba lagu leeyahay. Idinku dalbashaa sheegaysaane, wuu ku jiray. Isagoo ku jiro inuu sidaa ka yeela ma ahayn. Markaasaa wariyaasha qaarna waxay leeyihiin imikuu doonaya inuu galo, laakiin intii badnaa waxaa la yidhi ninkan hore ugu jiray. Anigu taasaan maqlay, wuu ku jiray baaba lagu leeyahay. Hadduu ku jirayna maba soo faragashan karo wax alla wax Israa'iil ay shaqo ku leedahay. Maba waxani waa wax ayagu iska bayla xooftan anigu haystaa shirarkan iyo waxaan la sheegayo. Laakiinse waxa weeyaan, ma maqli jirta xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Turki baan soo faragashan karaynoo Cyprus iyo Greece laga soo eryaday, halkaasay isku soo qabsadeen oo laga soo eryaday. Halkana shaqo kuma yeelan karo, badna ma xanibi karaan. Laakiin ninkan Xasan Shiikh la yidhaahdo ayaa loo cibri dheeraynaya. Ayaga waxaan lagu leeyahay maantada isaga qudhiisa waxaa lagu leeyahay diyaarad ka kacday halkuu Sacuudiga laga degi lahaa, diyaaradda Abu Dhabi bay ka tagtay, waa la daba socday. Hadduu rabo berritu u tagaya Imaaraadku loo soo hadlaya, raalli ahaada odhanaya. Marka wax laysku hadlayn kara maaha, laakiinse dadkani ha bafbafleeyeen, Berbere shaqo kuma laha, wallahi se Boosaaso xitaa shaqo kulahay, lianna dowladuhu markay heshiis difaaca kala seexdaan, it's a big thing, it's not a joke. Waxa weeyaan haddii lagu soo duulo, annaguna waanu kugu duulaynaa weyan. Taas waa taa. Jabuuti baa kuu soo hadhay.
Second, beelgubay habar, waan kusoo yaro celinaya maadaama aad meel marayso. In yar kabacdi waan kusoo celinaya, qof markiiba degaya kusoo qabanaya. Ku soco.
Jabuuti canfartan diyaarka ee gashay 10,000 weeyaan. Sheekadani sheeko ciyaara maaha, gudahooda ya.
Ku soco, haya.
Anigu nin la wareysanayay baan dhegeysanayo, Jabuuti laga dhex wareysanayo. Waxaa la yidhi dibadda Jabuuti dhexdeeda iyo meelahaas buuraha war horey u soo galeenoo gudahana qaar baa ku jira, dibaddana qaar baa ku jira. Marka waxa weeyaan sheekadan Ismaaciil Cumar Geele ma qurux badna, waa sheeko hadda bilaabatay, maba ahan inankii
Twitterka mataa lama yimaadaan Twitterka horta mucaarad?
Hayay, Twitterka annaga waxaa jooga sidaanu fiidiyoyadoodii u repost garaynaynay. War waxaan ku leeyahay hablahoodii iyo inamadoodii, Ciisihii baa qaylinaya oo la ninka naga dejiye maaha canfar. Iminka waxaan doonaya inankii halkaa ka tegay ee sidaa lahaa waa Soomaali inaan ku idhahdo Ciisihii baa le ninkan waa dictator, naga dejiye bay yidhaahdeen Ciise.
Horta canfartu ma Soomaali baa? Su-aashaasaad weydiinaya.
Canfartu waa Soomaali.
May, may.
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 Eedo, canfartu waa Kushiti, Kushiti weeyaan, maaha Soomaali. Dadka qaarna Danaakili bay ku sheegaan, laakiin waa dad Muslimoo dad nasaba weeyaan.
Saddex meelood bay horta kala tagaan.
Laakiin weyn.
Saddex meelood bay kala, insaan baa inoo sheegayo oo inooga dhow. Saddex meelood bay horta kala degaan.
Qolo walba meeshay degtuun bay noqotaa. Kuwa Jabuuti tagaanada af Soomaaliga ku hadla ku iyo Dirir Dhabe iyo Eritrea, saddexdaa wadan bay kala degaan iyagoo aada u badan saddexdaa wadanba. Marka qolo walba waxaan u malaynaya wadankay degtuun bay la aftahay, laakiin waxayn ma garan. Laakiin ninkan aad baa loogu soo jeedaa, dagaalkiina wuu soconaya. Iminka cidda la haysta, maasha Allah, makuu sheegaa? Odaygii miskiinkaa Sheikh Labalaba muxuu yidhi? Shiikhii dee waxa karaaci jiray, maxaa magaciisa? Labalaba muxuu ahaa?
Malamo.
Haa, shiiku soo ku yidhi Xasan Guuleed naga qabta, dee waa taa dhacday baa la yidhi. Odayga afkiisa wuxuu yidhahdaaba way dhacdaa baa la yidhi.
Allah, ma shiikha yidhahdaa Sheekh Isxaaq baa biilka nooga qoray?
Waka shiiqii ictiraafka keenay Ismaaciilna gacan ha lagu qabto yidhi, waa socota sheekada.
Inaa lila, waa lagu qabanaya. Ilaahay kugu qabay Ismaaciilow gacan haye.
Marka laakiinse 10,000 weeyaan baa layidhi. Dadkani waxay ku soo tababarteen Afrikada Bari, waa dad aada u dhisan.
No, maadhisay maxaa tii baryahanba intan MOU-da la karkarinayaba training baa loo diray, ilaa badda ayay quusaa nimankani.
Sax.
Niman ilaa badda bad baa la barayey, gujisyaa loo dirayey, Etoobiyaan baa tababarayey, Eritrea loo tababarayay xataa inay qarxiyaan ay kasoo go-aan. Waxaa loo sameeyey gole gurtiyaa loo sameeyey Etoobiya, sida golaheena gurtidoo kale oo u arrimiya. In la gooyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inay Eritrea kasoo go-aan, ay kasoo go-aan Jabuuti, oo Jabuutina dee la go-aan, Etoobiya qeybtooda qaataan. Xataa Faransiis baa ku jira, wadamo ka waaweyn baa ku jira.
Israa'iil bay xitaa la hadleen, degmoy.
Haa, way la hadleen. Marka wax sheeko las ilaa iyo inta Jabuuti jirtayba loo soo karkarinaya weeyaan. Waana qoomiyadda ugu da'da weyn ee Geeska Afrika. Innaka way naga sii da'weyn yihiin dadkan.
Marka meel Istaraajiya ma degan yihiin meel istaraajiya?
Da alla bisinka sideenoo kale iyaga Eritrea iyagaa ka saameyn badan, iyagaana ka tiro badan. Eritriyaanku waa afar qofe.
Eeg, meel Obak la yidhahday degan yihiin oo
Saddex wadan bay degan yihiin.
Oo Macasab bay degan yihiin.
Casab iyagaa leh, Casab iyagaa.
Haa, Macasab iyagaa leh.
Waxa weeye madaxweyney leeyihiin, waa dad dhisan.
Waana Waana dad haddaad barato principle bay leeyihiin, waa dad jaar wanaag leh oo akhlaaq leh oo dadnimada yaqaana.
Nasaba weeyaan. Oo dadnimada yaqaano, nasaba ubuqo quryaatan ma deganata jooga.
Haddaad isbarataan ilkahaad wax ku wada goosanaysaa. Dadka Soomaalidan ma aha aan dadnimo lahayn.
Wallaahi waa axsan naas weeyaan. Absolutely, axsan naas weeyaan.
Saddex
Anigu waxaan garanayaa walaalkay oo ka dhigi jiray meel la yidhaahdo Sagaluud, waxa weye waa hayjadaha Jabuuti ayuu ka dhigi jiray, macalinka ahaa. Oo dee waxa taga ama helicopter baa tagta ama dooni baa lagu tagaa. Markaa berigaasi waa berigii diinta la barayay. Aduu diinta way yaqaaneen, laakiin way iska qaaqaawanaayeen berigaasi, sagaba yar bay sidan jireen yaa.
Iyagoo timaha, anigu waxaan arkay anagoo safar iyagoo timaha saliid.
Markaa berigu Cali Caaraf ku lahaa Soomaalidu siday ku dayda oo ilbaxa oo maryaha qaata oo waxbarta oo sida Soomaalida noqda lahaa weeyaan.
Degmoy, Jabuuti hal meel bay Ciisuhu ka degaan, saddex meeloodna iyagaa degmana, iyagaa iskale, iyagaa ka badan Ciisaha Jabuuti dhexdeeda. Hal meel buu Ciisuhu hal gobol, meel gobol buu ka degaa, saddexda kalena iyagaa
Mayana waxaan ku yidhi eeg Jabuuti oo anu reer Jabuuti baan ahay. Jabuuti meel ya la yidhaahda Cali Sabiix unba Ciisuhu ka degaa.
Iyo Carte iyo Carte.
Shanta gobolee kale waxa degan Canfar baa degan.
Cartana way isla degaan xoogaa Ciisaana Carta.
Carta waxa weeyaan gebigeeduba haddaad tiriso waa jeex yar weeyaan, meel yaroo afar taalteel weeyaan. Aniga ku sahajaya baloor baan ku leenahay Carta. Berigii kuleylka Jabuuti aan meel yar ka iibsanoon ugu xagaa bixi jirnay.
Marka ninkaas horta waa la haystaa, waana u bilaabatay, waa la gilgilaya.
Maya. Maanta waxay yidhi haddaad doonayso inay Jabuuti qabo aayar aanan daaruhu dumin, you walk away baa lagu iskaga bax.
Saddex nin oo madaxiina maanta way khudbadeeyeen Twitter, waxay yidhaahdeen qasab baad Somaliland ku ictiraafaysaa, baryo xitaa maaha. Ka war intii soo fadhiisteen.
Waxba yaanu ictiraafine, haka wadankun ha dhaafo, wadankiisa ha safe garay. We don't need him. Annaka ictiraafkiisa waxba nagama baahne.
The royal family meesha ka dhigay.
Dadkiisuna ka tago, Wadankii ha u dhaafo. Doorashaa buu diyaariyay isagoo san u gurguuranaya. Maxaa maskaxda masaga caqliba ku hadhay? Meesha afar nin oo ilmaadaryihiin baa wadanka gebigiisaba cuna, cid kaleba waxba kuma qabto.
Iyo inan iyo
Waa ninka ku yidhi inankayga ayaa caana boodhaha keenaya.
Caanuu qooshaya markaad cabto ilaahan ku dhahdo dibiraad cirka maraysa.
Waxa weeyaan odayga iyo islaantuna ma socon karayso, waa finish. Odayguna ma socon karayo, meeshina waxay ka dhigeen boqortooyo. Marka
Eeg xataa hadday boqor noqon sidan Carabta oo kale dadka dhargin lahaayeen, maxay kaaga taallaa? Hadduu xataa boqor noqon lahaa oo dadkiisa u roonaan lahaa oo magaalada qurxin lahaa oo jaarkiisa dayn lahaa, ha iskaba noqoba boqor. Boqor ummadda wax siinaya oo laydhkan u hagaajinaya oo dadka quudinaya, eesh calaa boqorba ha iska noqdo. War boqor waxa weeyaan dadka cunaha haya oo le haba dhuusinaba weliba inta cunaa qabto, maxaad u dhuusaysiin?
Wallahi.
Gale wuxuu is yidhi haddaad ummad dadkan haddaad dhergiso oo wax siiso oo horumariso, adiga kugu soo jeesanaya hadduu is yidhi.
Waa caqligii Siyaad Bar. He's copying the same thing Siyaad Barre dadku hayuu copy gareeyey. Waxaa beri hore laga tegay ya.
Dictator is a dictator.
Ha.
Dictator, there's no
Waxaa waa laga tegay, waa laga tegaya. Waxaas ma sharaf bay leedahay?
Nin baa ku fali maayo nin dhergan ba nabadgelyo ilaashtaa.
Odayga failed state
Isdhegaysta, isdhegaysta, meesha wada sheekaysigayna ka dhigin.
Dhammaan waa idinka wada sheegsay markaanu hadalaha odhanan iyaan laga dhigina, waa laga dhigayaa maanta oo dhan baa
Haya, kadib waa wada hadasheen inaad waayo.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Odayga failed state odayga failed state baa dir casharada u dhigayo, tababarkaa siiya, intaasaan ku darsan.
Ma mid kalaan idiin sheegaya. Maxaa tidhi no maadhay? Horta waxa weeyaan Sacuudigani wax kala muu haynina. Sacuudigu wuxuu doonayay bal ambitionskeenu halkuu taagan yahay. He was trying to test us, Somaliland inay lacagun u baahantay sida kuwan failure state, inaynu waxaynu cunno raadinayna iyo inaynu very resilient ama determined people nahay buu test garaynayay.
We are determined.
Haa, markaa wuxuu ogaaday dad waxay doonayaan raba oon hunguri iyo wax loo qaybiyo rabin ayuu arkay. Markanuu liintaasoo bilyan baan idin siinayaa ee ka tanaasula, wuxuu arkay dadaan waxba loo dictate garaynaynin, waxba loo yeedhinaynin inaynu nahay. Samaad garan? Midda kalena wuxuu joojinayaa waxaan leeyahay lithiumkan soo baxaya adduunka saliidda waxay ku tahay caqabad bay ku noqonaysaa, waayo waxaa laga baxayaa and oil dependent baa laga noqonaya adduunka, oo haddii lithiumkan lasoo saaro gaadhiyo badanoo waxa la hyper car baa lasoo saaraya, baawro aan saliidda ku shaqayn baa adduunka soo saaranaya, maogti?
Imikaba waa la joojiyey saliiddii intii badnayd, adduunka laguma socdo.
Marka isaguna wuxuu leeyahay haddii wadankan macdantiisan lasoo joojiyo, businesskaagii bay saameyn ku yeelanaysaa. Markaa waa inuu la dagaalamaa, maadaama wadan yaroo dhaqaala imika aan haysano laakiin soo dhaqaalaha adduunka wax ku yeelanaya noqonaya, dee lacagtanuu kayd ku hayuu ku dagaalamayo ku joojinaya. Marka businesskiisi baynu ayaynu comparable ku noqonaynaa. Marka de hadduu kula dagaalami karo, wuu kula dagaalamaya, interestkiisi baa meesha soo gashay. Marka wixii kula dagaalami karay wuu kula dagaalamaya, of course.
That goes even Geele degmoy Geele afka waxa wuxuu ku yidhi haddii Somaliland la ictiraafo dekedeeda shaqayso, wadankaygaa baktiyaya.
Ma isagu dekadaba maaha, wuxuu ku yidhi clear, wuxuu ku yidhi inankii la socday habeen cishadii wafdiga uu ku tegey, wuxuu yidhi idinku saliid baad leedihiin, khayraad kalaad leedihiin, Imaaraadka area buu ku yidhi, waayo haddaad saliiddiina la soo baxdaan waad noolaan karaysaan, xoolaad dhoofisaan, waad iga saamay, waad iga resources badantihiin buu yidhi. Dacira intuu qoslay buu ku yidhi waa hagaag, waan eegi doonaa. Wuu qoslay, wixaan war waxaan qaban kara waan qaban buu yidhi. Aayar winta dhegeystu isaga yimid dee imaan dhabarka ka jebin.
Wala Cira inuunan qof caadi ahayn.
Ma aragta hadda maanu wareerista walaal ku xidhin.
Ma walaa Cira
Odaygaan u baqanayna intuu mid kasta u qoslay, haye haye yidhi, walba uu isku haleeyey. Ay oonu la hadal, oonu la diriirin, umu aayar shaqadiisii iska qabsaday.
Wuxuu noqday dhuxul dambas huwan.
Ayay la noqotay.
They are assuming inuu very
Eesh calaa. Walaa Nobel Peaceka isagaa maanta qaadanaya. Ku socda, meel kalaan u baxayaa, khayr baa idin
No matter soo dhamee, qolyaha kalena aynu siina. Anigu waxaan doonay bal cadha ururtaydii shalay iyo meeshii dee lagu kala dhoofay, taa laftigeedana inaynu yaro eegno saa u arkayseen.
Taas naftirkeeda inaan yaro dul istaagee, dadkiibaa dee diidan oo degdegsanaan anigu u ixtiraamaya. Horta meesha photo opportunity bay ahayd.
Adduunkii oo dhan baa wada dhigdhigay. Horta, to be honest, wax meel weyn gaadhay ma jirto. Inan baa waxay ka hadlaysay TV-gan Israa'iil laga leeyahay, inan Samiiro la yidhaahdo, Somaliland magasiinada kasoo baxo, American accent lahayd oo beautiful fluent u hadlaysay oo lahayd tuuganimuu kusoo galay bay tiri. Kelmadaasaan jeclaaday la wareysanaya caawa. Waxay tiri tuuganimay diyaarad bay ku yimaadeen meel yaroo degmo yaroo ay degan yihiin bay tiri, dad yaroo maxaa la yidhaahdaa jabhad is uruursataya waxu watay bay tiri, tiktokara iyo ciyaal yaryaroo ciyaalka yararee Laascaanoo degan dhegaystaan. Horta ilaa shalayto meel weyn oo sheegtay oo news weyn oo magasiin weyn oo TV weyn oo international ma jirto ilaa xalay. Miyada anigu ma inii iman soo maaha, ilaa shalay oo dhan baan raadinaya ilaa maanta.
Wallaahi hana yar baa igu tiri TV international ka hadlay ma jiro.
Inta localka waranaa kuu sheegayaba, inta local ka internationalka hadlay maanta inanteena kii wareysanay wey localkan ciyaalkan yaryare.
Waxaa Buunbuuninayay noomaaday aan kaa dhex gala, waxaa buunbuuninayay Soomaalidiisii oo Carabi kusoo qorqoraysay iyo maxay ahayd dadka reer Jabuuti ee anti Somalilander.
Localka aniga waxaas Interest kuma ahayn.
Local.
Waxaan eegayay qof weyn oo wariyayaasha waaweyn ee macruufkaanu naqaano ee adduunyada ku kala daadsan ma jirin qof interest ku hay. Laakiin waxaa la yaab noqotay meesha ma safaarad baa laga furayay marka saddexdan wadan ee isla socda. Wariyuhu markuu wareysanayay ninkii Sacuudiga iyo kii Turkiga iyo maxaa la yidhaahdaa kii kale la socday, wuxuu ku yidhi oo muxulafadiinii unbaa kasoo qayb gashay, meeyii safiiradii kale? Markaasay yidhahdeen invitationka safiir kasta waa loo geeyey, iyagaa cudur daartay. Iminka Etoobiya, Kenya miyaad aragteen? Waa maya. Saddexdani waa saddexdii dowladooda la socotay, laakiin wax halkaa ka soo baxay ma jiro. Iyagiibaa kala jabjabay, iyagiibaa iminka ishaysta. Waxay yidhahdeen haddii Garaad Jaamacba meeshaa joogin, haddii maxaa inankii Warsangelay, muxuu ahaa, Sultaan Siciid meeshaa joogin, wax alla wax ka socday ma jirto. Talabaadse legality-ga marka loo eego, marka la aqoonsanayo maamul goboleed waxaa la geeyaa baarlamaanka. Kuwan la aqoonsaday, kuwan ay ka hadlayaanuu lahaa maxaa Dani loo la'yahay? Horta ma maqasheen Dani inuu Israa'iil tagay? Runi been? Horta taa ma maqasheen? Taasaa baan xusuustay qudheede. Taa miyaad maqasheen? Dubai inuu ka dhunt, Imaaraadka ka dhunto, Israa'iil tagay baa la sheegayay kowdhe.
Imaaraadkaan maqlaya waa laga yaabaa, laakiin Imaaraad
Kowdhe.
Imaaraadkaan maqlaya waa laga yaabaa, laakiin Imaaraad
Deniga aad aragteen markii la aqoonsanayay maamul goboleedyada kale, dadkii saxeexay bay ka mid ahaayeen. Baarlamaanku legality-ga inay qaadaan oo saxeexaan. Maanta waxaa la wareysanayay nin yiri saani ii dhegeysta, nin ka socda meeshaas degma Laascaanood. Waxaa lagu yidhi wasiirka kalluumaysigaa tay, wariye weyn oo reer Puntland oo inanka timaha weyn leh ee wariyaha weynaa wareysanayay, Kafaadhi miyaa la yidhahdaa magaciisa, inankaasaa wareysanayay. Wasiirka kalluumaysigaa tahay baa la yidhi, reer Laascaanoodna waa dhex joogtaa, badee weeyaan baddaad xukumi doontaa? Wuxuu yidhi waa badda Laas Qoray. Laas Qoray wuxuu yidhi waxay ka tirsan tahay Puntland ay ku qoran tahay, sideebaad ku gaadhaysaa? Dabadeedna hadalkiibuu intuu yaro warwareegay, markii hore wuxuu ku dayay xoog baanu ku gaadhaynaa, markii dambe uu yidhi miyaad weerari doontaan? Wasiir maya, xeelad baanu ku gaadhaynaa. Marka wixii Xasan Sheikh uu sawirkaa ku soo galay ee ciidda iyo siigada sidii loo garbinayo loo riixaye naqasku ku dhigaan sire odayga amaaba wadnuhu ku istaagaa sidii loola cararayay dig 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 ee gebigiisaba loo riixayay, wax alle wax u soo kordhay ma jiro. Sawirkaa inkastoy ka hadashay Aljasiira maanta oo yidhaahdeen nimankii Sacuudigii iyo labadoodii intay sawirkii soo qaateen, wasiirkii arrimaha dibadda Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, waxay ogaadeen in meel ka mida Somaliland uu tegay. There was nothing. Iyagaa isku dilaya, iyagaa isku qabsanaya, iyagiibaa is haysta. Wax alla wax u soo kordhayna ma jiro. Raggoodii waaweynaana meesha may joogin. Wax mid yar maynii sheegaa? Maanta Warsangeligi way qaylinay. Sababtay u qaylinayeen maynii sheegaa? Odayadoodii waxay yidhahdeen waqooyi bari ma nihin. You know why? Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa looma dhiibin inuu hadlo ee Fiimo Quushaa loo dhiibay. Ka waran hay adigu bal adigu.
Gabadh baaba dilaysa oo dharbaaxaysa ina aragteen iyo kale mooyaane oo Xitaa markii laga qabtana ka daba tagtaa kusoo dhufatay, ma arkayse?
Anigu waxaas ma arag, laakiin waxaa su-aasha keentay madaxweyne ku-xigeenkii aan lagu darin dadka hadlaya oo fiimo kuujano ku jirtay. Annagu ma nihin bay yidhahdeen waqooyi bariyo waqooyi jinni maanta laga bilaabo. Marka inagoo halkeena iska fadhina, iyagaa madaxa isula gelaya. Waxaan dhib ahayn Xasan umuu keenin. Xasan hadduu wax qabanayo, waa taa War Shiikh maanta la garaacay. War Shiikh buu wax ka qaban lahaa. Bal ninka degmada Hodan haysta Xamar baa sawirkiisa lagu soo qabtay. Degmada Xamar baad xukuntaa, degmaad xukuntahay, maxaad Laascaanood ka dhex qabanaysay? Adigii baana waxba ilaalin karayne. Marka inaka arrintaa uu sameeyeyna meel fiican fiican, laakiinse waxaa dadkii oo dhan ku mahadnaqayaan oo lagu ammaanaya madaxweyne Cire inaanu wax actiona ka qaadan. Macniinantaa khudbadaynaysa maanta way kusoo dartay, waxay tiri waxa ay sameeyeen iyo diyaaradaha ay kusoo dhuunteen ee toban tobanka qof qaadaysay ay ciiddaa dhex fadhiisteen bay tiri, diyaarad weyne ma soo degi kartee. Waxay tiri madaxweynehayga best decision buu qaatay bay tiri. Annagu waxaa la yidhi askarteennii waxaa la geliyey heegan buuxa, laakiin inaanu weerarno oon faraha la galno waanu ka caqli badannay. Madaxweynuna wuu ku ammaanan yahay. Dadkii lahaa maxaa loo dagaal, no, wax alla waxay soo kordhisay ma jirto, waxay naga dhintay ma jirto, waxay iyaga u tartayna ma jirto, iyagunba iska hor keentay.
Haddan meel walba way ku qoran tahay, xitaa jananadoodii bay ku qoran tahay khilaafka madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkii khilaafka ka dhex dhashay, xitaa jananadoodii bay ku qoran tahay.
Taasaynu ku soconaynaa, maasha Allah. Mayla socotaa horta warkayga? Taasaynu ku soconaynaa. Warkeenu sidaasuu qurux badan yahay. Hawsha halka meel fiican bay noo maraysaa. Iminkana madaxweynihii wuxuu soo saxeexayaa heshiiskii defenska, maxaa la yidhahdaa, maxaa defense, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa?
Difaaca, heshiiskii.
Difaaca, kelmadaasaa raadinay. Difaaca heshiiskuu soo seexayaa. Secure baynu nahay, wax kasta way noo sugan tahay. Iyagina madaxa isula galeen, qoladii Puntland madaxa isula gashay. Qolada Puntland naftirkooda ayaa wax ka yara sii yihiin. You know why? Waxay nagu yidhaahdeen nimankaasi soo noqon maayaan, waa la xidhaya xuduudda. Ninkii nimankii baxay ee ninkaas soo dhaweeyey bakti iyo nijaas bay naga tahay. Waa kuwa caawaba salaamaya, iyagina way is haystaan. Twitter waa la isku haystaa. Waxaa la yidhi nimankaas hanala waan kaaga baxaya qadaro inaad ere waan soo dhameeyey. Nimankaas aad ku soo dayseen, aad beenta noo sheegaysaan, waxaa la yidhi cafis madaxweyney ku soo galeen. Soo cafis madaxweyne kumay soo gelin haddaan hortayada maxkamad lagu saarin, annagaa gacantayada kaga shaqaynayna. Qoladaasina madaxa iskula jirtaa, degma Laascaanoodna madaxa iskula jirtaa, inakuna bannaankaynu fadhinaa, waa daawanaynaa. Warku waa dhan yahay, ku socda.
Way aad baad umahadsan tahay. Nuuray qaado. Bal waxaan doonayaa su-aasha kale aan idin weydiinaya reer Somalilandow. Maanta waxaan arkaya dumar isdilaya oo social mediaha gabadh lasoo dhigo, gabadh dilaysa. Gabadhaas xaggay kasoo jeeda? Cid garanaysaa samiyey jirta? Bal ku soco.
Eed anu ma garanayo dadka, mana arag, subxaan Allah. Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Facebookay taaliba.
Aad baan idiin salaamay. Horta noomaaday waxaan doonaya inaan xaggii Ibraahina koorkaaga yara jawaabo. May ku jirin Sacuudigu. Xilligii 2020gii markii la saxiixayey, horta 17kii baa la hindisay. Waxaana hindisay Ibraahina Koor inanka odayga Trump inantiisa Ivana. Inan waxa qaba Yuhuudiya baa qaba. Marka inankaas ayaa xiiladan keenay si heshiiska normalisationka Israa'iil wadamada Carabta ay ula gasho. Kabacdi waxaa la finaaliseeyey 2020gii. 2020gii markii la finaaliseeyey, markay maxay ahayd, Baxrayn iyo Urdun iyo Imaaraadka iyo maxay ahaydeen, allahuma salli cala Maxamed, Morocco ay saxeexeen, Sacuudigu wuu doonayay, wuu kandidaateeyey, laakiin odayga Salmaan ayaa diiday oo ku yiri ilaa iyo inta ay Gasa u aqoonsanayaan Falastiin wadan u aqoonsanayaan kama yeelayno. Deeta iyadoo uu leeyahay waa loo aqoonsanayaa Yesu, waa kii odayga Trump meeshii qasay ee 17kii Jerusalem kaba dhigay caasimadii, maxay ahaydeen, caasimadii Israa'iil ka dhigay. Dabeeto markaasuu inankiisa ka hor istaago, ku hori niyad ma gelaysid. Marka anuu ma garanayo waxa maanta u suuro geliyey inuu aabihii dee asaasqay maskaxdii ka luntay iyo in maxay ahaydeen uu danihiisii ka arku aabihii dee kasoo dhaadhiciyey inuu Ibraahim Accord ay safetyga amba national securityga Sacuudiga ay ku xiran tahay ayaan u malaynayaa uu kasoo dhaadhiciyay, sidaa laajigeedna uu soo galay. Horta waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiina maanta cadowgii Somaliland inuu xabad xabad u kala furmay. Sacuudigoo shalay isku keen waalwaalayay, maanta inuu Ibraahim Accord intuu saxeexo uu Somaliland miiska la fadhiisto Uu maxay haydayeen aan noqono saaxiibadiisa sandulle kula dhisaydh gareeya wadamada kale ee hadhow tolaana Ibraahim Akoor ku jirin sida lagu duulayo iyo ka hadhow maxay haydeen ka lagala soo dhex baxayo. Horta taasi number one waa victory-ga ugu weyn aba najaax ugu weyn ee caawa ay Somaliland gaadhay, inuu Sacuudiga intuu Israa'iishii uu shalay caayiy inaka inoo diidayay, wuxuu inugu diiday nacamti sida ay degma sheegaysay ma geydaan buu inaga lahaa, because waxay dhahaan dadkiina madmadow cabuud baa tihiin, cabuudkana Ilaahay ma arko. Dad waxaa la sheegaya dadkii soo tahriibay Liibiya soo maray, waxay sheegayeen masaajidada markay ku tukanayeen laga oran jiray, "Adigu Cabdi baa tahay, liinka dambe gal, xagga hore ha soo istaagi, because Ilaahay kuma arkaya." Markaa sheekadaasay wada aaminsan inuu Cabdi nahay, iyakuna aanay maxay ahayd Cabdi ahayn, laakiin aynu kulayaashan wada cabuud baynu nahay. Taasaa meesha ka maqnayd. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anuu horta waxaan ku faraxsanahay maanta inuu rashaa'ii aan qabnay amba hididiiladii aan qabnay. Wallahi aan waxa shalay Laascaanood iyo meelahan ka dhacay totally mabay bother gareen, because number one wadan la aqoonsaday baan nahay, number two-na waxaan sugaynay in madaxweynaheenu Talafiif tago, uu soo saxiixo Ibraahim Accord oo protection 100% Somaliland u ah. Defense quriyaatow maaha, development buu inoo noqonayaa, protection buu inoo noqonayaa, aliyee baynu helaynaa, dadkii NATO ka mid ahaabaa ina ilaalinaya. Marka waxay ka dhigan tahay taliyaa muxuu ahaayeen Turkigii xaggan joogay, Soomaaliyadii gurguuranaysay, Jabuutidii dhulka isla dhacaysay, Sacuudigii maryaha waawe, everything cadowgii Somaliland cagteena hoostiisaynu ka eegaynaa. Taas ayaa guula. Anu waxaan odhan lahaa banqiyaamay waxaan inaga daaya celebration baynu wadaynaa, Ilaahay baynu u shukriyeynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar walba cidna kuma duulayno, because inaku waxaan nahay dad maxay ahayd aana jeclayn dhibaatada, laakiin marka lasoo doonto maxay ahaydayeen wax iska celiya. Talabaad aan doonay message-kan reer Somaliland xaggan u marinaya waxa weeyaan, maadaama inaku aan dhaafnay hadafkeenii, aan gaadhnay, Ilaahi subxaana watacaala uu inoo hiiliyey, maalinta dambe layna soo doonto ee gacanteenna ay sarrayso, ilmaadeerayaalo calool jileecaya nacasnimadaan iska dayno. Sidaa eeg dadka aan la saaxiibnay maanta ee reer Bani Israa'iil waxay ku dhex nool yihiin Sharqul Awsad. Afarta beeni jaharaba Carab baa kaga nool. Afarta beeni jaharaba waxay iska xoraysteen oy halkaa ku dhex degeen waa xiniyahooda. Waxay sameeyeen wax bini'aadanimada ka baxsan, qasa way ku sameeyeen, laakiin waxay taa u sameynayeen siday ugu suuro gasho inay tusaan inay Carabta ku dhex noolaan karayaan. Masar saxaraha dhan ee Sinai la yidhaaho oo yacni saliidii ay riges waxaa la yidhahaa l'or d'Israël baa imika la yidhaha, saliidda huile de jojoba ay ka baxdo iyo timirta madjuulka la yidhaaha ay ka baxdo, intee leeg ayuu ka haystaa? Kama hadli karto. Jordan intaasoo dhul buu ka qabsaday, kama hadli karaan. Maxay ahayday Syria laftarkeeda wuu garaaca, kama hadli karaan. Muxuu tusay? Inuu xiniyihiisa ku dhex fadhiyi karo. Somaliland waa similar bay la tahay. Reer Sheekh Isxaaqna saasaa 24 hours ummadoo dhami Ilaahay uu u macaaneeyey, shaydaan u macaaneeyey, oo ilaa 1936 baa laga sheekaynayaa Isaaq genocide-ina, Isaaq dadka halalaayo oo khuduutaabal aan u noqono layna laynaya. Haddaba maanta maxaan u baahannahay? Somaliland Yeman baa badda ka xigta, wayna neceb yihiin. Jabuuti ba xaggan inaga xigta, wayna neceb yihiin. Etoobiya dhinacay naga xigta, wayna neceb yihiin. Wixii kale shadaadiintii languageka aynu wada isticmaalina dhinacay naga xiga, wayna neceb yihiin. Maxaan u baahannahay? Inaan xiilada reer Bani Israa'iil adapt garayno, inaan tusno iyada oo ina neceb yihiin inaan bartaa fadhiisano oonu adduunka waxna u xidhi karno, waxna furi karno, Baabulmanda baan xidhan karno, cashuurtaan qaadan karno, cirka aan xidhan karno, everything aan qaban karno, ka ina soo doontana nuclear ballistic aan ku garaaci karno. Aanu taas baan doonayaa. Noo jixin jix, noo waanu qabnaa, noo waan dhalnay, noo ilmaabti baan isku nahay, walaa wiina cawriyayaa. Calool jileec dambe uma baahnin. Maanta waxaan u baahannahay determination waxa la yidhaaho, shujaacad iyo iraado iyo unit Somalilanderisa. Waxaasoo dambe maanta ka bacdi yaana loo baahnayn. Haddaan doonayno oonan tusin dadka inay inagu soo maxay hayday lugo-een, waa ina la arko inaynu nahay dad la aamini karo, dad responsible, ina la arko dad aargoosan kara, inaan aragno dad determination leh, inaan aragno dad iraado haysta, inaan la arko inaan nahay dad wax qabsan karaya, because caalamku imika waxay noo yaqaan inaan nahay dad unique, dad la gumaysan kari waayey, dad diinitee leh oo responsible. Ciidamadeenii shalay halkaa la keenay, boqolaal nin oo maxay ahayd cadaan iyo boqolaal qof baa ka ammaanayay Somaliland halkii taagantay. Dadka maanta inala saaxiibay, dadka inoo soo haqal taagaya, dadka aynu dariska nahay, Totally siyaynu noqonin dad khaybatul amal ku sameeya. Anu waxaan idin leeyahay vraiment, si aan u helno waxaan doonayno waa in aynu caloosha xidhanno, sanka aynu ka hadalnayo gacanta. Totalis waxba yaa laynoo yeedhin, inaku inaynu u yeedhino. Waxaan arkaya dad badan oo weli calool jiljilic iyo balaayo ay ku jirto. No naxariis, no walaalnimo, Soomaalinimo, no Soomaalinimo, because Soomaali waa language weeyaan, ma aha jinsiyad maaha. Reer walba jinsiyad buu leeyahay, jinsiyad litacaarafu, reer walba cid buu leeyahay. Marka anigu reer Somaliland waxaan leeyahay sidaynu u doonaynay wax walba ku soconnaa. Ciro waan u ducaynaynaa, madaxdeena waan jecelnahay. Midnimo, walaalnimo, Somalilandarnimo, fiif Somaliland baan leeyahay. Waan idin wada salaamaya.
Ma soo bixi karaa walaale?
Waaban kuu yeedh yeedho, waad i maqli weyda, bal soo bax.
Walaale, horta waa idin salaamayaa. Anigu midun baan
Shaashada inoo garaaca reer Somaliland ow. Shaashada garaaca.
Anigu midun baan idinku kordhinayaa.
Haya.
Ciidanka Jabuuti baa markii ka hadlaysay aan soo qabsaday. Ciidankii Jabuuti qoryihii way dhiibeen, toos bay ugu biireen jabhadda intii badnayd. Wixii la qabtay qoryihii bay dhiibeen. Wax qalaanqalkee kama socdaan. Dadka Somaliland xaggeeda u soo baxaya, bliis waxaan codsan lahaa haddii ay dadka Somaliland aan dhex marin lahaa qolka inaanay wax xootiya oo soo socda aanay inagu soo dayn, waayo dhul badan baa ammaana, sida maxaa la yidhaahdaa dhulka intan yare liidkaa dheer baa lasoo marayaa ee Cafarta. Xaggan hadday u baxaan Cali Sabiix waa u ammaan. Jabhaddu dadka ma laynayso, dadka waxba uma geysanayso, wixii aan qori kala hor iman cidna ma taabanayso, shicibka qof farlama saarayso. Wixii askartii ay qabteena markii hore qoriga ka hor keenay mooyaane, askartii dambe qoryihii way u dhiibtay, waanay la joogaan. Marka yaana inagu soo fatihin dadka halkaa halagu hayo, magaaladooda halagu hayo. Toos Haramuus u gala, Haramuus toos ha loo galo. Ayaan Haramuus baa lagu dagaalami doonaa. Qoryo badanna la isku ridi maayo, meesha waa biyo oo qori ma qaadi karto, madficiyo waxaa ma qaadi karto, rasaas yar mooyaane. Marka ciidamaduna way isdhiibeen intii badnay. Intaasaan ogahay aan idiin sheegayey. Somaliland waxaan leeyahay guul, madaxweynaha baxayna Allah kusoo guuleeyo. Salaamu calaykum. Intaan baan idiin sheegay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Titanic oo ma hadlaysaa? Titanic oo ma hadlaysaa?
Yareen mashquul baan hayaa, waa isug 5 minutes.
Okay, waay, food cad, food caday hada haddaba.
Waa mashquulsanay aniga lafteeda, ha hadlaan.
Okay, waayahay, soo dhawow Hargeysaawiyow. May, Ridwa kaa soo horreey dee, inaad dadkii kaa soo horreeya. Ridwa, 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 ii kaadi Ridwa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anigu in badan baa horta idin dhegeystaa, inta badan xagga hoosaan iska fadhiistaa, moogta warna ma soo hele yaa.
Waa Waa runa, ku soco.
Oo de wixii halkaa wax soo qoriyo halkaas dadkaasna halkaa aan ka radiyaa wixii wax soo qoray dabdaraa, moogta qoraalka shaashadana waa garaacaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dadka Carabta iyo Turkiga dalkeena only uma socdaan macdan baa taalla iyo badda casba halkana, laakiin waxaa idiin sheegay inaynu taariikh leenahay weyn oo ka fac weyn cid kasta, xitaa Carabtan shalayto soo caanbaxday inaynu ka horeyno oo ka fac weynahay ayaa taariikh baa taalla. Dadkan iminka reer Bani Israa'iilna inaynu dami iyo dhiig la wadaagno, taasaan idiin sheegaya. Sababtoo ah anigu 7 sano ka hor ayaan dad baan saaxiib la ahaa, dad asalkoodii Aashuuriyiintii Ciraaq ahaa, dadkii wawaagii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim Kaldaani buu ahaa, kuwa kale Aashuuriyiin bay ahaayeen. Dadkii Aashuuriyiinta ahaa inaynu ka soo jeedno ayaa lay xaqiijiyo, lay sheegay Berbera inay tahay magacyadoodii muqadaska ahaa ay maxay yacni u yaqaaneen, mitil oo kale magaca muqadaska uu ahaa, Xiis oo kale inuu ahaa magacyada
Hadallada qaar baa aan wacnayn in iga daayi.
Maxaa wacnayn?
Waaban maqnaa, maxay tiri inantan? Waxaan akhriyaya kii bakayla oo wax qorqoray.
Reer Israa'iil baynu isku dhiignahay leedahay. Waxaas wax aynu isugu inaan isugu sheekayno maaho, dadkeena, caruureena iyo dadkeena ku madalufino.
Maya, badrufis ma aha, taariikhaa laga hadlaya. Carabta inaan ku horreyna, Carabtuna taariikhdeena kala dagaalamaysaa, taasaan soo gudbinay.
Inaadar anagu
Marka bal hadda ii kaadi, adigu maxaa tiri Ridwaay? Bal hadda ii kaadi. Inkastoo anigu aanan jeclayn, bal hadda ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Bal horta isu kelmad yaraan idhaahde. Ilmaadeerayaalow, waxyaabaha jahwareerka identity, yacni sida dee identitygeena oo kale ma fiicna, waa jahwareeris inaynu dadka ku ridno.
Aniga laftigaygu inaynu meelaha ka hadallo ma jecli, laakiin inaynu ka hadallo wixii warar jira baa fiican. Yacni nasabiyadda lagama hadlo.
Wixii isku Danaysi ahee laba dowladooda ka hadla.
Nasabiyadda. Laakiin nasabiyadda inaga daaya.
Qiyamkeena iyo sharafteena wax kaga meel kaga dhac ka ah dee hayna gelinina, meel walba hayna gelinina.
Ha, wixii nasabiyada inaga daaya faragelinteedu.
Maya, Waxaan sheegayaa dadka Turkiga iyo Carabtu inay taariikhina kala dagaalamayaan, ilaa Masar, Egyptina kala dagaalamayaan taariikh
Waa suure inay wixii nagala dagaalamaya. Soo koob, injineerkii baa inoo yimi mar haddii Injineerkii inoo yimina isaga wargalaho meel walba soo akhriye.
Taasaan idin sheegaya. Markaa hamoodina wax yar iyo halkana waxan iyo kanaa la rabaa maaha. Taariikh baa meel kala dagaalamay, dad soo jireenaynu nahay oo dadkii dadka awal naas nahay baa ayaynu nahay. Haddaba saa u fahma, maaha jasiyad cidna kaama bedeleysa waxaa tahay, laakiin taasaa taalla. Dadkana maadaamay yacni iyagu sheegeen inay xadaarada yihiin oo ayna ka horeeyeen oo miinis ay iyay diidayaan, teena diidayaan. Fahma taas, tii baa meesha taal, taariikhdaasaynu leenahay. Marka waxaan nahayna waa nahay. Marka waxbay odhanina jisiga lana kaga dagaalamaya dadkaasna, dadkaasunba berigaa jiri jiro meesha deganaan jiray. Waa bilaahi towfiiq. Maxaa u diidaysaa?
Waay, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow.
Inadeer 2 minute isii.
Inaa injineerka ma siinaa 2 minute? Way, ku soco injineerku.
Waaba 2 minute, waaba 2 minute.
Okay, way, ku soco.
Dadkayga reer Soomaaliya 2 minute oo quraaba la hadlaya. Horta waa idin salaamaya dhammaantii. Xawaa inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya 100%. Baryahan ismaynu arage, waxaan ku iri kaliya laab.
Ay, inaa sidoo kale.
Dadkayga reer Somaliland waxa weeyaan Carabna la sinji ma nihin, ummad kalena sinjigeeda isku qorqori mayno. Waxaynu nahay waynu nahay. Ma fahanteen?
Anigu Sinjiyada ka baxaa baan doonaa, lagama hadlo meelaha.
Meeshan Interest, meeshan interest baa yaalla, wax la yidhahdo interest iyo dan baa taalla. Adduunyadan maanta aynu joognaa waxa weeyaan interest iyo quwad bay isku muquuninaysaa. Innagu maanta markaynu dalkan nahay yare curdinka ah ee soo koraya ee dalkii koobaad ictiraafay, marka aynu nahay gaal iyo islaam, wixii aynu la macaamili karno ee aynu danaheenna inoo gaarkaa kala heshiin karno ayuunbaa maxay hayta aynu la heshiinaynaa. Wixii aan danaheenna iyo aanay ku jirinin maanta marxaladda Somaliland waxu dani aanay ku jirinna, haddaynu shalay wax isu hayna wax isuma nihin, oo kuwanaynu ka cararaynaba waa sinjigeenna iyo Soomaali weeye aad aragtaana cadowgeenniya. Haddii aynan maxay haytay waxba maxay tahay aynan haraba wax isugu ahaan jirin, waxba haraba isugumaynu ahayn. Kuwaynu hara wax isugu ahaan jirnayna intereskeenna iyo danaha shacabka reer Somaliland, qarannimadeenna, cirdigeenna, horumarkeenna haddaynu ka weyno sida kuwaa Soomaaliyeed, laga bilaabo saacadda waxba inoo maaha. Marka meelo kalena haynala sii xulxuluulanina. Waxa weeyaan waxa cadowgaagu kugu dacayadaynayo ee cadowgaagu maxay haytay intuu adiga kaa duubo cid kale u geynayo.
Aday Soo koob ninkaas.
Inaga joojiya, inaga joojiya. Aad baan umahadsantahay inaad waa soo koob.
Waay, injineer, soo dhow, soo dhow.
Asalaamu calaykum. War madaxweyne waa duulay oo Talaabiib buu ka degay baa layidhi, ma maqasheen warkaa?
Ha, inkastoo kii Bakayla soo qorayo, kii Bakayla wuxuu soo qorayaa, wuxuu yiri wararka buu yiri kuwa buu yiri Soomaaliyana waxay soo qorayaan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u dhoofay Dubay. Kuwa buu yidhi Somaliland ee localkiina waxay soo qorayaan wuxuu u dhoofay Talaabiib. Waxaase lay cadeeyey buu yiri saaka inuunan xafiiskiisii imanin ilaa iyo hadda, inuu joogo iyo inuu maqan yahayna. Miyuu joogaa mise wuu maqan yahay? Wax saasoo kale ah weli caddayn ma hayo, saasoo kale u soo qora.
Anigu waxaan arkay
Ka dhegeysanayna odaygaasi waa tegey, wariyaashoo dhanna waa ogyahay, cid walna waa ogtahay, Cabdixaafid.
Ma kuu sheegaa? Maasha Allah, haddaa lasoo dhigay sawiradii
Maasha Allah, guul
haddaa lasoo dhigay sawiradii, waa aniga daawanaya Twitter.
Isagoo Talaabiib ka degay.
Dee Moorso waan hadlaynaa, meel lagu dul hadli maan isyaro sugno in adeer waan kaaga baxayaa.
Inankaa su-aal buu weydiiyey.
Maasha Allah, waa waxbaa ka jira sawiradii diyaaraddu.
Dhegeysta, dhegeysta.
Maxamed, wax yar sugnaade. Diyaaradii iyo gaadhiyadii qaaday iyo isagoo madaxweynihiisa salaamaya kulli haddaa lasoo dhigay, to be honest.
Marka Halkee lasoo dhigay? Halkee lasoo dhigay?
Twitter baan hadda ka daawanayaa.
Bes hadaba khalaas, ku soco, ku soco, injineero.
Aniga ma shinaysa 2 minute idhaahda mise injineerka baa jooga?
Inaan Injineerkaa u daaya, dad badan baan uga qaaday.
Ayo injineer. Injineerku waa salaamaya, waa idaacada adeer, waa ku salaamay.
Wuu degayaa wallaahi haddaan la siin hadalka, iska daaya. Injineerku ama wuu hadlaa ama wuu degaa. Meelo badanna hadallada wuu kasoo xigtaa. Please, dad badan horaan uga qaaday.
Waa one hour Waa one hour talk. Come on, go ahead, adeero.
Nin malahane waree Maxamed Cali joog inaader. War waa idin salaamay, aad baa idin salaamay kulligiin.
Waa ninka mustaqbalka madaxweynu ninkan u socdaayo, ixtiraama. Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Waagii ay
Ninkan Xamar baa doonaysaa inuu ku daro. Ninkan Xamar buu ku koray, soo moog.
Ardayda meesha doona dad ku kori karaaye, ninka daayo.
Inaan da'deeda sheegana waan ka baqayaa. Waagii MSN Messengerka la isticmaali jiray ma garanaysaan?
Maxaa la isticmaali jiray?
Iska daa. Halkaasaan ku ekeen.
Waa berigaanan anigu ma jirin berigaas, ku soco.
MSN Messengerka dad aan arkin baa jira. Waagaas waxaa iigu qornaa jirtay, magac baa la bedeli jiray, marka waxaa iigu qornaa jirtay madaxweynaha Somaliland baa iigu qornaa jirtay waagaas. Marka hawsheedu meel fog bay kasoo bilaabatay.
Balag waad Saadsanaysay madaxweynaha inaad madaxweynaha aad ugu socotaan, waan ku ogahay, ku soco.
Hawsheedu meel fog bay kasoo bilaabatay, maaha shalay soomay carabin. Marka aad horta aad baa idiin salaamayaa. Haddii madaxweynuhu uu run ay noqoto safarkiisaas uu ku tagay Talaabiib, hadduu safar ku noqdo, wax allaala wixii magaaladii Laascaane laga waday waxay noqonaysaa maaragtay baabah iyo wax kama jiraan. Anigu waxaan arkay dhowr qof oo maaragtay ka tirsan dowladdan Villa Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan qoladan maaragtay bahalkii qoladan imika duulimaadyadii qaabilsan oo hay-adda duulimaadka la yiraahdo, nin ka tirsanaa iyo laba nin oo sirdoonka ka tirsan oo intuba xoogga saaraya lahaa diyaarada Israa'iil ay leedahay baa hawadeena kusoo xadgudbay, manana maqlahayaan, namana dhegeysanayaan. Marka dee diyaarad Israa'iil Xamar ma tegeyso, marka meeshay tegeyso waa Somaliland uun. Marka dhowr diyaaradood bay sheegayeen oo dee Somaliland timid bay sheegayeen. Saa darteed haddii madaxweynuhu halkaa tago, waa lagu waa waxa weeye waxalla wixii laga waday Laascaanood meesha halkaas kusoo baaba'aysaa. Dhinaca kale, marka la fiiriyo waxaad moodaa nimankan hadda Israa'iiliyiintu danta Somaliland ay ka leeyihiin inay ka badan tahay inta dadkan hadda Soomaalida ammaankooda ama caqligooda u cabiri karayo. Yani waa waxay maraysaa halkii uu yiri odagii indha indha uu yiri, intii la garanaya way dhaafta, yani intii iyagu ay garanayeen way yara dhaafsiisanta. Laba arrimood baa jirta. Markaa Somaliland waxaa dagaal kusoo qaaday toos ah Jabuuti, oo ina Cumar Geelle baa dagaal kusoo qaaday. Ina Cumar Geelle maanta isaga askartiisii la laayay oo jabhadi laysa. Marka 2 isbuuc gudaheed Jabuuti oo nabad ahayd maanta in ciidankeedii ay jabhadi layso, oo jabhaddii iyadoo buuraha saarno boqolaal kun oo boqolaal askari ah, ilaa 2000 oo askari, askar gaaraysa oo aada u hubaysan, inay buurihii Jabuuti isku soo sawiraan, waa arrin maaragtay laftigeeda u baahan dib in loo eego. Maxaa sababi karaya degdegan hawshan sidan degdega ah u taha? Maxay tahay waxyaabaha hadda la leeyahay? Waxaa ka mid ah inay leeyihiin tan meel fadhiistan inay yidhaahdeen khalad baynu samaynay, arrimaha Soomaaliya aynu ka baxno, maaragtay bahalkii Somaliland hawsheeda aanu ka baxno, innaga Cafartu Cafar iskama celin karayn haddaanu Soomaali gacanta ku haysan, weliba Somaliland aana gacanteena aana ku haysan, Somaliland aan saaxiib la ahayn. Marka nambaro waaweyn macnaa Israa'iil waxay wax kale may samaynin, kaliya waxa weeye xadhgo iskugu xirnaa meesha ayay taabatay. Mid sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo Cabdirashiid Joog nin la yidhaa lagu wareystana waan dhegeysanayo, 4 saacadood ka badan meelahaasaan dhegeystay. Ninkaasina wuxuu yiri nimankan Israa'iiliyiintu ilaa 8 sannadood ayay Somaliland waxay ku sameynayeen baaritaan, yani cilmi baaris ku sameynayeen. Go-aankan marka ma aha go-aan fudayd ay ku qaateen. Cidda kaliya ee go-aanka kasoo noqon kartana, wuxuu yiri, waa reer Somaliland, haddii iyaga lagu qanciyo oo ilaa iyagu ay ku qancaan, wax kale oo soo celin karaya ma jirto. Waxyaaba igu yaabka badnaa waxaa kamid ah, wuxuu yiri Somaliland dagaal haddii lagu qaado oo halkan la jabayo oo Awdal la jaro, waxa waxba kama soconayaan buu yiri. Waayo sababta, wuxuu yiri, dowladdana waa dowlad awood badan, diblomaasiyadeeduna waa diblomaasiyad awood badan. Xaggan kalena maaragtay hadday ciday damcday inay taageerto, dee toos bay u taageeraysaa. Marka waxyaabaha noocaasa ha ku wareerinna buu yiri. Marka madaxweynuhuna halkaa tago, nimankii shalaysa sawirayna mataqaana cawda loo jaro waa wax wanaagsan. Xasan Culusow shalay khudbadiisii markuu lahaa anagu Israa'iil weligeen may nacayna, Labadiisa khudbo iyo wixii ku maagayay wixii oo dhan baa lasoo dhigay. Marka waa arrin wanaagsan weeye, arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxa kasoo bixi doonana way ka saameyn badan marka madaxweynuhu halkaa kasoo noqdo. Kulley wadamada Abraham Accordku inay Somaliland aqoonsadaan bay u badan tahay, dariiqa in la maro. Ninkii Dube ahaa oo Somaliland la hadlayna wuxuu yiri 54-ka dal ee Afrikaanka inay aqoonsadaan waxaa idinkaga wanaagsan kan iminka idin aqoonsaday, hadday noqoto horumarin iyo dhaqaalo iyo diblomaasiyad awood leh. Afrikaanku diblomaasiyadba ma lahan, hal dal oo Yurubiyaana kaama waastayn karaan buu yiri, laakiin nimankan meel kastay ku geyn karaan. Marka waxa weye marka in xooga la saaro arrinta, in xoogga la saaro weye. Anigu marka intaasan soo akhriyey. Nin Cabdi la yiraahdo, mataqaanaa Rashiid Cabdi la yiraahdo, isaguna uu ka hadla hadda oo Twitterkan ku arkayey.
Injineerkow, raalli ahaa, waan kuugu daray.
Waxaan rabay inaan idiin sheego magaaladii Warsheekh. Magaalo waxaa jirta la yirahda Warsheekh oo Xamar 2 saac u jirta. Ciidamadii Maraykanku ay tababareen ee Danab iyo ciidamo aad iyo aad u tiro badan, dhowr boqol oo qof ah, nimankii ilmo Cabdilaahi baa xalay ku quraacday. Waxalla wixii hub ay haysteen, ilaa daroomadii ay lagu duqeyn jiray, daroomadii ay haysteen oo dhanna way la wareegeen. Wariyaasha markaa Xamar jooga arrinkaas kama hadlaan, kuwa Somalilandna arrinkaa kama hadlaan oo arrinkaa xoogga ma saaraan. Ilaa markaa laba saddex guuto oo ciidan ah ayaa maqan ilaa hadda, meelay ku dhibceen lalaaya. Marka ninkan Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ninay xireen oo ay dhibaateeyeen oo jeelka ay kala daareen, Cabdalla Mu'min la yiraahdo oo Facebook aan kala socdo, waa nin wariyaa oo beesha Gaaljecel ka soo jeeda, laakiin Puntland ku koray oo idaacadaha Puntland mid kamid a SBC idaacad la yiraahdo ka shaqayn jira weeye. Waa nin mataqaanaa marka wargalana weeye. Ninkaasaa marka soo qoray, sawirro badan soo dhigay, aadna u faahfaahiyey. Haddaa follow garaysaan waad arkaysaan. Marka magaalada iminka Warsheekh ee ay qabsadeen nimankaasi 2 saacadood wax ka yar bay u jirtaa maaragtay magaalada Muqdisho. Wadadii isku xiri jirtay xagga xeebta gobolka Mudug iyo isku xiri jirtay Muqdisho isku xiri jirtana waa xirmeen, halkaasay ku xirantay. Raje ma laha marka, isku gurmasha marka ma jirto. Marka hubkii iyo rasaastii ummadda Soomaaliyeed loo soo iibiyey, waxaa lagu leeyahay baabuurta iyo hubka meeshaas ay kula wareegeen dee intaasoo bilyan bay gaaraysaa, intaasoo bilyan bay gaaraysaa. Oo waxa weye sawiradoodii baana yaalla, oo haddaad hadda eegtid Facebook, haddaad eegtid Cabdalla Muumin, haddaad aragtid sawiradii baaba meesha yaalla, oo xitaa saraakiil ayaa yacni aqoonsigoodii meesha uu soo dhigay, saddex boosti oo dhaadheerna uu kasoo qoray. Marka dhegeysta oo halkaa maaragtay halkaa ka eega. Marka in warbaahintuna haddii waxyaabaha noocaas ay jiraan oo dee ay xaqiiq tahayna, dee inay soo bandhigaan bay ahayd oo yidhaahdaan ninkan qabaa'ilkii iyo meelihii nabaddu ka jirtay, dhulkii Somaliland oo ay nabaddu ay ka jirtay, ninkan maaragtay bahalkii colaadda ku hurinaya, dee waxa weeye dhulkiisiibaa baaba'san oo xaaladiisa halkaas maraysaa oo hantidii ummadda la siiyey, yacni dee weliba hubkii marba meel baa looga soo cararaya. Marka in saas lagu yiraahdo ayay ahayd, warbaahinta saas uga soo hadlaan. Arrintaasna iyaduna waa jirtaa oo waa arrin sideedu u jirta weye, soo qaata. Marka Maxamed iyo raggaasaan siinaya, kheer baa idin rajaynaya.
Maya.
Intaanan balinkaa su-aal baan ku weydiinayaa. Kelmad suga bal. Injineerow, sidaad u aragtaa iyada laftigeedu xaggan Sool waxaa laleeyahay oo xitaa meelahoodii ay soo qorayaan inay ishaystaan oo iskhilaafeen kii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynahoodii. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah, inta aan ka warhayo koley habar Yeesifaa dhashay inuu inan qaban waan umalaya. Ninkaa ilaa iyo berigii waxaa laleeyahay way ishayaan. Teeda labaad, hadalkii maalintii dhow, ninkan waa nin abwaana de xoogaa jacburiya waxuu isku soo diyaarsaday, waxa la hadalkii baa loo ogolaan waayey. Markii madaxweynaha lasoo dhaweynayena, isaga oo doonaya maybe inuu meesha tago, ayaa gebigiisaba sidaa loo daafadeeyey oo la tuuray meeshana ulaha sursudheen. Ninkaa in loo gacan haadiyo miyaynan ahayn oo haddee baydigeeda jeebka wax loogu shubo? Bal ku soco.
Isagu wixii hadlayay macal islaamihii hadlayay, isagu muu hadlin miyaa?
Meesha wax la jaacsi aad maayo, qof kale oo mikrofoonka lama siininba.
Totally isagana totally lamama si waxa le isaguna wuxuu soo qoray caawa bartiisa Facebooka, wuxuu ku soo qoray baa layidhi ninkii iga maarmi kara aniguna maxay ahayd mahmaadaas awel ninkii ee anna uma maxay ahayd ninkii iga
Maami karaa anna uma muraad yeesho.
Ha, waxay taasuu soo qoray caawa.
Ha, may hortay horta waxaa jirta marka siyaasadda marka la fiirinayo, siyaasadda laguma fiiriyo kaliya dadka ishaya laguma fiiriyo. Waxaa lagu fiiriya waxa weeye aragtida meesha taalla, mishiinka kaxaynaya muxuu yahay, taasaa la isweydiiyaa. Marka aragtidan meeshan taalla Xasan Sheekh baa kaxaynaya. Xasan Sheekhna waa keligi taliye, dadka isaga u shaqeeya iyo dowladdiisa iyo tala kama qaato. Ninka uu xilka u dhiibayana waa nin dadka u caayo, u aflagaadeeya, oo sida Fiqi Xuub Caari raggaasa ka mid ah. Yararkii TikTok uu watay waad arkaysa lacagta u qaybiyey. Waxaa amar lagu siiyey markay meesha tagaan inay muuqaal iska duubaan Somaliland lagu caynayo, oo mid kasta waa ku adiga halkaas oo duubay. Mikrofoonay wateen, qof walba oo diyaaradda kasoo dega waxaa la lahaa Somaliland ka waran baa la lahaa. Yani waad arkayseen. Muhiimaddu marka waxay tahay Firdhiyana dee ninka uu jecel yahay inuu koobiyeeyo oo uu ku daysado oo uu siduu sameeyo waa Xasan Sheekh. Saa darteed madaxweyne ku-xigeenka waxba uma yaalaan maaragtay.
Teeda kale dee nimankii garaadadiina sidii baa lagu kala tegey baa la yidhi, oo nimankii ninkii garaadkii horta gala dagaalka isagu totally arrintaa wuu qaadacay mar hore iyo mar dambaba. Markaa ku soco.
Isagu wuxuu doonaya in Puntland lagu biiro, laakiin markii hore shirkii ka hor, shirkii lagu go'aansaday in Somaliland lala dagaalamo oo dagaalkii bariga intaanu dhicin ka hor, waxyaabay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah inaan labada maamul midna lagu biirin. Marka isagu gala dagaalka isagaa ka baxay, oo dagaalkii markii la galay kadib isagaa yiri Puntland ha lagu biiro, oo Dhulmahante siduu u dhan yahay Puntland ha lagu biiro. Sababta waxa weeye isagu wuxuu islahaa nimankan waa tolka oo kusoo hiiliyeen iyaga markaa lagu darsada.
Taabadiisii.